Eeg, laba waa intaa dhammeey, sug.
Ninkan baa hadlaye.
Waa intaa dhammeey, Eliyaas, sug.
Abe.
Iminka waxaad arkaysaa adiga laga Xigmaawiyow, laba beelood oo walaalaa oo gobolkaas Salal wada dega, Ciise iyo Samaroon, waa laba walaalo wada dhashay, Jabuuti ilaa Somaliland ilaa Etoobiya wada dega oo saa u taxan dhulka saa u wada dega. Maanta iyagii baa afka laisku geliyey, iyagii baa layska hor keenay. Waxaasoo dhan waxa loo wadaa waa baaba'a Somaliland, waa fashilka Somaliland ku yimid. Maanta cid Somaliland hadal haysa iyo meel ay u socoto Somaliland, gudaheena waa baaba, dibaddiina waa adiga arkaya. Magacii Somaliland waa la dilay, magacii Somaliland waa khalaas. Hadda eeg, inagoo arkayna oo taagan oo joogna, Nicola Elias iyo jira tallaabo iyo Xigbaabayo, miyaan ra'iisul wasaarihii dhammaayay Soomaaliya ka arriminaya inuu Somaliland gudahayga soo gelin? Maxay taasi ka turjumaysaa? Waxay ka turjumaysaa inuu tegey gobol ka mida gobolladii Soomaaliya. Hadda eeg, madaxweynuhuna maalinta ku xigta wuxuu ku khudbadinaya baarlamaanka, kamuu hadal, muu soo hadal qaadin, waxba kumuu darsan. Hadda eeg, waxaynu arkaynaa kuwii shalay tolo lahaa "Muusow, Laascanood mahooyadaabaa leh", ninka lahaa Jaamac Shabeel, ninkii lahaabuu ahaa "Muusow, Laascanood mahooyadaabaa leh", ma xisbiga Wadani buu ku abtirsanayay. Maantana waa kaa Laascanood lagu soo dhaweynaya jooga adeegso. Hadda eeg, go'a Laascaanood, inay Laascaanood halkaa marto, in madaxda Soomaaliya timaado, inay Soomaaliya hoos tagto, waxaasoo dhan iyagaa wakiil ka ahaa. Qadar oo aynan weligeen tegin ayaad arkaysa in la tegey oo lacag laga soo qaatay oo layidhi midnimada Soomaaliya ka shaqaynaynaa, oo iyagoo jooga xataa Qadar uu soo saartay bayaan wasaaradda arrimaha dibaddu tiri waxaan ka wada hadalnay arrinta midnimada Soomaaliya. Waynu ognahay. Waxaynu ognahay inta safarow baxay madaxweynaha maanta dalka haystaa, safar keliya to meeqaam qarannimo iyo dowladnimo lagu soo dhaweey ma jirto. Hadda eeg, waxaan iminka arkaynaa oo weli socotaa in Jigjiga oo intaa inoo jirta dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, oo aynu ognahay inay dowladda fadar Etoobiya hoos tagto, ay maanta Somaliland u arrimiso, farta u yeedho, waxay qortana iyadoo ay sameeyaan. Jabuuti kadaalik, Soomaaliya kadaalik. Maanta waa laynoo arrimiyaa. Dalkii Somaliland waa fashil dhan walba, Xigmaawiyo, fashil baynu ka nahay. Haddii arrimo dibadeed noqoto, guda hadday noqoto, waa adiga arkaya gudihii waxba ma kala socdaan. Sixir bararku halkuu maraya waad aragtay, caafimaad darrada waad aragtay, biyo la'aanta waad aragtay, dadkii macluusha haysa waad aragtay, dibaddiina kadaalik, amniga xataa gudihii waad aragtay faruu ka baxay. Awal xataa dowladdii Siiraaye iyo tii Muuse iyo xukuumadii kala dambeeyey, qof haddii la dilo dowladdu way soo qabanaysay. Maanta haddii Hargeysa qof lagu dilo, Xigmaawi, xataa inta lasoo madaxa wax lagaga dhufto, yaa dilay, nin dameer dilun buu noqonaya. Cid war u haysa ma jirto, amniga faruu ka baxay, cid kantaroolsa ma jirto, sharci shaqeeyaa ma jirto. Dibaddiina waa adiga arkaya, cid maanta Somaliland hadal haysa iyo cid Somaliland ka hadlaysa ma jirto. Abi Axmed waa adiga arkaya, wuxuu ugu soo jawaabay: "Waar miyaydaan shalay toole ahayn kuwii ka hor imanaya MU-ga ee lahaa Muuse ayaa magac ku helaye ka noqda? Dee kii aad lahaydeen weeyaan baan ninkii umaan ahay, ismaan bedelin." Hadda eeg, halkiibuu ka baxay. Inaad dalkeeni Somaliland, Xigmaawiyow, Badbaadu u baahan yahay.
Adeer.
Talada ugu habboon ee shacabka Somaliland aan ku kicin karno, ay shacabkan ku toosi karaan, ee dalkan lagaga badbaadin karayo xukuumaddan sida ku timid aynu ognahay, ee shalayna cadowga u soo raacday, ee shalayna dalkan cid kastoo lidda ku ahayd Somaliland baabisan iyada u la socotay, maantana qarankii Somaliland sahayatay. Xigmaawiyow, tala aynu kaga badbaadino shacabkan aynu ku toosinin u baahannahay.
Waa sida haa, Xigmaawiyo, inaa anigiyo Maxamed baalkan baan joognay. Weliba Maxamed 100 jeer baan rabnay Maxamed, wallahi wallahi adna wada ogti. Horta Maxamed soo noqoy, anna soo noqday. Horta Xigmaawi, horta waxaad ku fiicanta annagu kaa tegay de Maxamed kaa tegay, anna kaa tegay, keligaa baa halkaa fadhiyey keligaa. Wallahi wabilaahi talaahi dee Xigmaawiyo, nin horta dhibaataa jirta. Ninkan Maxamed wuxuu sheegay in Puntland aynu hoos fadhiisanay. Waa runtii, wallahi runtii, wallahi. Midda kale, anu markaan hadlayo waxaygu waxa weeye wax caadi oo dadku arkayaan. Okay, Puntland waxaa ka dhacday islaan dishay inan yar, waxaan dhegaysanay weeye. Waxa weeye waa wiigka hore. Maanta shalay Hargeysa waxaynu arkaynay nin shiikha oo la kuri inan yar baad cadaabtay. Hadeeg, haddana waxaa soo istaagay halkaa shiikh qaar kaloo iyo kuma dee shiikhyaa baa soo istaagay oo maay waxa way ka badan tahay, waxa yareeya. Hadeeg, waxaan waxay la mid tahay hablihii dhagaxaanta sitay ee Gaalkacyo joogay ee lahaa inantayadii baa la dilay, inantayadii loo dilo. Iminkana waa adiga arko xaggaas oo dumar bay ahayd, dumar dilaydii. Haddana waa loo keenay iyadoo si kalaa. Waa sida filmaanta Hindiga oo kale. Maxamed, dhegeyso, waxaan waa sida filmaanta Hindiga oo kale aan dhegeysan jirnay.
Dhig inankan una loo dhiibay waa la salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, nin shiikhoo garweyn ayaa inan yar cadaabay. War markuu haystay Siilaanyo, markuu haystay Muuse, waxaan maynu aragno ilma adeerayaalow. Wallaahi bilaahi tallaahi Maxamedow, adigu waxaad ka haysa wax laada Somaliland. Anigu Somaliland ma garanayo. Anigu waxaan garanaya horta calankaa. Calankaa maxaa ku qoran? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, soo ma? Intii baa la yidhi inta odayaashii diyaalka hadday soo istaageen xaggaa inan baa inan dishay, innagana waxaa loo dhiibay ninba nin kala wasay, waana shiikh de. Marka maxaa qaldan dee? Xigmaawina hadal de.
Ina dhegeysanaya imise qof horta reer Kulmiye? Imise qof baad igu dhegeysanaysaa? Number one soo qoran inta qof reer Kulmiye qolka hadda dhegeysanaysa. So waxbaan rabaa inaan ogaado inta reer Kulmiye ah ee qolka dhegeysanaysa ama mucaarid ah. Number one soo qora bal, number one soo qora bal number one soo qora. Waxbaan eegayaa.
Buul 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 caadi, buul caadi.
Maya, ikaada, waxbaan eegayaa. Okay, mid baan rabaa, maxaa ficilka markaa inaga qaaday? Inaan qolka mucaarid bayn ku nahay, arrimo mucaarid oo mucaaridadeenniyaynu ku wadnaa, cadowgiina report buu inagu wadaa, inaguna ficilba ma leedihiin oo shaashadiiba ma garaacaysaan. Ilaa wixii dadna qolkii bay soo furayaan, dadna way hadlayaan, idiguna waa inaad shaashadii dee garaacdaan oo qayb libax ka qaadataan dee taas. Ha maaha inaad iska dhegaysataan oo keliya, shaashadda waa inaad garaacdaan. Maxaa ficilka ilmaadar inaga qaaday? Waa sidee? Samaabawaadka shaashadda geeya oo reposta taabta oo shareta taabta oo dhan kasta oo qolka hoos.
Oo share gareeya, oo copy gareeya, copy ka qaataya copy ah.
Ha, okay, amaashatiin waayahay. Horta waxaasoo dhan waa aad iminkaas sheegteen, waa wax cad oo aan shakiba lahayn. Mar hore ayay yani waxaan anigu u naqaano waa tamar horeba dee sii sheegay, waanu ku celinaya. Xukuumaddii talada dalka loo dhiibay Puntland baad ka hadlaysaa. Puntland mid baan kaga sii liidanaa inaku. Eeg, Puntland mid baynu kaga sii liidanaa marka laba u kala qaado. Sababta keentay inay Puntland la shaqayso dowladdeenu ama la hadasho ama la saaxiibto iyo mid kale oo inaga aynu kaga sii liidano Puntland, aan taan kaga liidano eego. Puntland marka hore Soomaaliya ka mid ahayd, dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ahayd, wax kasta isku qabtaana way ka mid ahayd. Laakiin inaga taan kaga sii liidanaa waxay ahayd inagu dal gooni u taagan oo qarannimadiisa iyo soomaalinimadiisa gooni ah oo sharaf iyo karaamo adduunyada ku leh oo shicibkiisu ku laandheereeyaan oo dunida ay iskaga gooshaan oo macaan iyo qaraar wixii ay haystaanba ku laabta ku garaacda oo aan cadow usoo gelin baynu hayn, oo sharaf iyo karaamo halka dhowr iyo 30 sano ku joogay baynu hayn. Markhaati baad ka tahay taan kaga sii liidanaa waxa weeye in maanta la waayo qadaadweyn Muqdisho joogta oo qurun ah oo aan 2 kilomitir xukumin oo aan Hargeysana iman karin inay soo hanjabaan, amar ku soo bixiyaan waxa la yidhahda e-visa oo shicibkeenni lagu cadibo oo lagu abuse gareeyo oo ay ka qayliyaan guda iyo dibadna, cid ka celisa waraabaha cunayana aanay jirin. Taasaa horta gunnimo iyo ceebba ugu filan. Midda horta koowaad waa taa liqa. Mid ah cidda xiniyaha qabatay ee shicibka baxdishay ee inay saa u qayliyaan u sababtayna Xasan Sheekh Maxamuud xiniye uu leeyahay maaha, dowlad federaalka Soomaaliya joogtana maaha, karti iyo awood kale oo loo sheegta karana maaha, awood darro Somaliland ku dhacdayna maaha. Ee xukuumadda talada haysaan daacad ka ahayn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baanay daacad ka ahayn. Waa qodob. Daacad kama aha jiritaanka Somaliland iyo goonigoosadka qarannimada Somaliland iyo hiilka iyo hooba inay u horaan oo ay qarankan uu qaran noqdo, daacad marnaba kama aha. Iyagay la shaqaynayaan. Tusaale waxaa kuu siinaya dhul inaadeer ninkii le ee jooga unbaa u taliya, nimaan iman karin uma taliyo. Xaqiiqada Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland uma talin karo, mana iman karo. Ciraa ka taliya. Haddaanu raalli ka ahayn isaguna waxaan may dhaceen manay socdeen. Waa qodob, waa mid xaqiiqa. Liqa qofkii diidanow diid ama doon aday ku taallaa. Waxaa xaqiiqo ah welibana inay dadkani ay kula yihiin dhiil ama heshiis ay kula galeen e visaha lacagta ka soo baxda iyo lacagta maraakiibta badda ka soo baxda, waxaan oo dhan inay la qaybsadaan. Waa xukuumadda ogolaatay lacagihii Soomaaliya ay bixin jirtay ee gobollada ay siin jirtay inay soo qaadato oo madaxdii hore ay iska diideen. Waa xukuumadda ku dhiiratay inay soo qaadato. Ma waxaad ka fili waayeysaa inay dhiil kula gasho hawada iyo badda Somaliland? Inay dhiil kula gasho mashaki baa kaaga jira? Waa idiga arkaya, ma hadlayso, bujuumaan lehe, ma nuuxsanayso, ma jawaabayso. Dameero ilkooyina halkaa soo fadfadhiyo oo wey hadii kiidmayo. Waa qodobtaas.
Ta labaad,
Maawo, maxaad ka hadlaysaa? Hawada bangiyadii, bangigii lacagtan dhigaynay baa dee xataa la qaatay be bangiyadii.
Puntland inay Somaliland Puntland hoos gasho, su-aasha ahayd waxaan ku idiin sheegayaa, Somaliland waxaa loo doortay inay arrimaha Somaliland ka shaqeyso madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Daney iyo isaga waxaa isku keenay waa Imaaraat, waxaana uu isagu ku khasban yahay inuu Puntland kala shaqeeyo doorashada soo socota 2026-ka, inuu codka uu Dani heli doono iminka lagu sii taageero, in xildhibaanada Isaaqa ah iyo kuwa Dir ah la yidhaahdo siiya codka oo halkan laga fargeliyo, oo la sheegtay xildhibaano Soomaaliya joogaan Somalilandba danteeda ka wadin, halkaa amar laga siiyo. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, qofka ka shaqeeyey doorashada Soomaaliya inuu Dani madaxweyne noqdo, ma dan ay Somaliland leedahay baad iyadoo uga fadhiyaysaa? Ilan waynu ognahay waxa Dani iyo isku keenay.
Xigmaawiyo, taa waxaa kasii daran beedhe, waxaa kasii daran nin la yidhi waa boqor, nin la yidhi waa boqor, inta loo dhiibay askar la yidhi qaad oo geey Puntland geey, haddana soo noqo. Ninkii shalay tolo laba jeer la xidhay baa iminka la leeyahay inuu qof caadi yahay. Hadeeg.
Dee boqorka
War inanka eeg, yaro joog horta, yaro joog ee joog.
Sababta Lagu dhibaana ku sheegaya.
Eeg boqor, eeg, yaro joog. Boqor baynu u dhiibnay soma haddee dadkan xidhnayn iyaga boqorkoodii miye? Markaa boqorkoodii mud cid kale inoo keeno waa Hargeysa yimaado inaar sii daaba.
No, maaha arrintu saa maaha. Boqorkan horta marka horeba Boqor Buurmadow wuxuu ka mid ahaa Ictisaam. Ictisaam buu ka mid ahaa isaga iyo dhammaan waxaan ku jira wadani oo dhan, dhammaantood Ictisaam bay ahayd. Ictisaamna waxay ahayd kuwii la shaqaynayay dowladda federaalka Soomaaliya ee u dhiirigelinay una sacabtumayay inay go'do Laascaanood ayuu ka mid ahaa. Inuu Ictisaam yahay uu meelo kale dhiil ka qaatana xukuumaddii Muuse Bixi way ogeyd, waana sababtii ay ugu diiday dalku inuu soo galo. Yani waxaan kuu sheegaya labada xukuumadood heerka kala joognaayeen. Xukuumaddii hore sababta ay ugu diiday inuu Boqor Buurmadow 4 sano dalka soo galo wax kale ma ahayn, waxay ogaatay inuu Ictisaam yahay uu cid kale la shaqeeyo. Waa kii oran jiray ka soo baxa ciidanka Habar Jeclo, wixii ciidan ah ka soo baxa Laascaanood, anaa mushaarka siinaya. Waa kii oran jiray 500 baan siinaya, wallahi bilahi taala, ka soo dareera, ka soo baxa, ha laga soo saaray ciidanka, waar ka soo bax Muusow, dadka iyo deegaanka.
Wallahi runtii bilaahi tallah.
Beenba taasi waxay caddaynaysaa inuu iyaga
Waa runtaa in adeerow, waa runtaa. Ninkan Xirsi maartay, ninkan Xirsi maartay, Xirsigan dalkan jooga ee gaaban, isaguna de waa shiikh.
Ay badili Waan ogahay. Ee su-aasha aan horta fasilatan Buurmadow waa kow buu ka yahay, waa shaydaan ba Xirsi, waa ka xun bay weeyaan, waa kala kagu xun bay weeyaan. Okay, waa waxaa oran jiray, markhaati baad ka ahaydeen dee, nin Somalilander waxaa mu idhaahdeen, manuu idhaahdeen ka soo baxa ciidanka, ka soo baxa kan, ka soo baxa kan, kan ka soo baxa mu idhaahdeen? Ya mu idhaahdeen inuu Ictisaam ahaa? Taasa ku caddaynaysa, la aragtina wuu ahaa. Okay, markii ay talada dalka ay yimaadeen kuwii burburinayay qaranka, uu isna dee marka horeba la shaqaynayay, markay talada dalka yimaadeen, inaga ciidan baa inaga xidhnaa, ciidanka inaga xidhana ciidan baynu u haynay. Waxa hadafka uu iyo daacadnimadu ay ahayd in laysku bedesho labada ciidan oo la kala weydaarsado, kuween in lasoo daayo, kuwaan lasoo sii daayo.
Give it to me, I give it to you. Give it to me, I give it to you.
Ha, waxaa dhacday in dee markaa waddo kale ayaa la maray. Waddada dee taa waxaa la maraa markuu qofka daacad qarannimada ka ihi uu talada dalka uu hayo ayay taasi dhacdaa. Laakiin qolo aan daacadnimo talada dalka ka hayn oo amar la siinayo oo cid kale u shaqaynaysaa talada dalka timida, qasab waxa ah inay amaamirtaa fuliyaan. Kow, inay wax alaalay wixii maxaabiis ay Daaroodka laga hayay ee jeelasheena ku jira la sii daayo si bilaa shuruud ah, welibana lacag iyo suudhna loo xidho. Amar baa lagu siiyey, waanay qaateen. Welibana kama hadli karaan kuwii Isaaqa ahaa ee xidhnaa, kama hadli karaan, maadaama marka horeba dee la aragtay aanay ahayn kuwa Isaaqa ay kasoo horjeedeen oo ay marka hore la shaqaynayeen kuwan Daaroodka xidhan. Taladii dalka markay yimaadeen, kuwii ay la shaqaynayeen marka hore la aragti lahaayeen bay sii daayeen oo albaabada ooda ka qaadeen. Weriyayaashii u hadlayna waddankaa la keenay, kuwii taageersanaa waddankaa la keenay, dhammaan gelbis iyo mashxarad baa lagu soo dhoweeyey. Sababta Boqor Buur Madow sawirka loola galay waxay ahayd Faysal Cabdi Bootaan baa ugu saameyn badnaa maxaabiista xidhan oo uga hadalqaad badnaa, carabkuna ugu fara badnaa. Faysalna waa nin Habar Jeclaa, markhaati baad ka ahaydeen. Maadaama nin Habar Jeclaa uu yahay sil ay
Habar Jeclo, habar Jeclo naga daa, habar Jeclo ma garanayno, weli Axmed Faaraxa.
Horta
Anaa Axmed Faarax baan ahay. Ah.
May, Axmed Faaraxa garta, laakiin Axmed Faarax kama shaqaynaysa halka, laakiin waxaan ka hadlayaa siyaasad ahaanta loo isticmaalay Buur Madow.
Faarax soo kuwan dalka dhigay da guddoomiyaha uu Xirsi halkaa joogo dee ninka ma ku hadlo.
Maya, wixii dee siyaasada khilaaf dhexdeeda waa xalkeeda, laakiin dee sida caadiga ah beesha Habar Jecla waa Habar Jecla un sida caadiga siyaasad ahaan. Boqor Buurmadowna waa boqor Habar Jecla ah. Faysal Cabdi Bootaan isagoo xidhan marka maxaabiista la sii daayo ee lacag la siiyo ee Garowe la geeyo, Habar Jecla inay kacdo waa wax dhici kara, ay ka xanaaqdo arrinta iyada ah, si ay haddii ay Habar
Wallahi waxaan ka xanaaqayna weeye jog waa yar dad in yaraa hadla.
Ma aan ku tahay hadalka aan ku dhamaystiro si aanay Habar Jeclo kicitaanka Habar Jecla ay kacayso si looga hortago oo loo tuso inuu boqor Habar Jecla ah oo riinanka adeerkooda oo ciidankii loo dhiibay gacanta uu qabtay, uu Garoowe geeyey, waxba geeyey, si hadhow dee marsalo ma annagaa dee anagu Suudaanta keenay.
Dhameesh walaal,
Eeg, ma annaga ayaa Suudaanta keenay? Dee ninka wadaa waa nin Habar Jeclaaye, maxaad la ooyeysaa? Muxuu isagu uga hadli waayey ninkii xidhnaaye Habar Jecla? Muxuu ugu damqan waayey, uga hadli waayey? Annaga nagu haystaan baa meesha imanaysa, waana mid meesha taalla.
Okay, ha bes, haddaba yaaro, haddaba su'aalo baan ku weydiinaynaa. Wanaag, anigii Maxamed waan aamusana. Iminka waxaa noo yimi saaka inta adigu noo yimi.
Hadda sug Ilyaasow.
Hay hay hay, sorry, waa sorry, xikmaaw qaado waa.
Ha, si loo idhaahdo Habar Jecla dee Boqor Buurmadow waa nin Habar Jecla ah, isagaa maxaabiistii kaxeeyey, intaad annagana eersanaysaan muxuu isagu ugu damqan waayey? Muxuu isagu ugu hadli waayey? Aragtidaasina mid meesha taalloo shaqaynaysa xaggooda ma ahayno. Dee Boqor Buurmadow iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo huwantu way wada shaqaynayeen, isku aragti, isku hadaf bay ahaayeen. In Muuse Biixi qarannimada Somaliland ay ka go'an tahay meesha laga qaadan way ku wada socdeen, dhiilkana way wada qabeen. Aragtiduna waxay ahayd in kuwii la shaqaynayay inay soo sii daayaan oo ay maaragtay kuwii inaga naga xidhnaana aan dani muraad laga gelin. Waa hadafkooda koowaad marka hore u wada socdeen. Sidii markii dagaalku uu socday ba ay Dhulbahanta u taageersanaayeen unbay imikana kuwii lasoo qaqabtay ee huwanta ahaa ay imikana iyagoo taageersan albaabka uga qaadeen, aanu kuweyna dani muraad lagu gelin. Horta waa ina qodobkaasa u fahantaan. Boqor Buurmadowna wuxuu ahaa sawir Habar Jecel loo dirayo oo caadi oo xaqiiqi ah meesha taala bay ahayd. Horta taana taa ii dheh. Okay, kasoo gudub waxaasoo dhan. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay in ciidamadii SSB ee Ceerigaaba ka dagaalamayey in la idhaahdo ha la qarameeyo, maadaama Xamsi imanayay meesha. SSB na waxay ahaayeen ciidamo jabhada oo qabiil ah oo beeshaasi ay hubaysay oo deegaankooda u dagaalamayay oo qabiil ahaan iska celinayay, aan agtooda la soo mari karaynin. Okay, laba siyaabood baa loo burburiyey qodob. Marka koowaad, si danaha ay Dhulbahanta leeyihiin ay u dhammaystirtaan oo aan awood la dagaalaysa oo ka hor imanaysa oo dilaysa aanay meesha horta u jirin. Qodobka horta waa inuu sameeyaa oo uu dhammaystiraadaa, uu dhammaystiraa dagaalkii iyo taageeradii uu siinayey Laascaanood iyo huwanta. Waa inay xukuumaddu dhammaystirtaa. Maxay ku dhammaystiraysaa? Inay ka hor qaado caqabad kaste oo ka hor imanaysa dowladnimada sheeganayaan Waqooyi Bari. Caqabad kastoo ka hor imanaysa in laga hor qaado. Caqabadaas maxaa ka mid ahaa? Kow, waxaa kow ka ahaa in SSB hadduu Ilaahay ku idmaayo la baabi'iyo, si aanay dagaal dambe iyo weerar dambe uga qaadin, caqabadna ugu noqon maamulka xaga ka jira. Qodobka labaad oo ah Xamse oo imanaya Laascaanood, in dee ciidan jabhada oo aanu dowlada xukumin oo maamul hoose leh inay dhibaato kasta ka iman karto, ra-iisul wasaarihii weynaana uu yahay, in taana awgeed looga hor qaado oo loo baabi'iyo. Labadaaba wuu baabi'iyey. Ciidankiina waa baabi'iyey, maxaabiistii waa sii daayey oo u sii daayey kuwii u xidhnaa. Xamse waa u imiday, maamul goboleed baa loogu dhawaaqay, calan iyo system gaara bay samaysteen. Haddii Ilaahay ku way mushxaradeen, magac gaaray la baxeen. Kuweeniyo bahdilan oo ciid duduley ah oo aan sharaf lahayn baa calankii Soomaaliya dusha lagaga soo xidhay. Raggii ragga ahaa ee xiliyuhu alaala caawa waxay ku jiraan Laascaanood jeel ku jira, oo ay Daarood oo dhani iyo Qadaadweyne oo dhani ay meeg nagula qaadanaysaa 24 hours markaa salaada kaftanba ay ka oranayaan adeerkaaba xagga nagu xidhan, wax alaale iyo waxaad kaga jawaabtaa taana aanay jirin. Okay, cid ka hadlaysay, cid u dhaqaaqaysay, waddo u furqaadaana jirin. Waxaan bartaa ka caddaynayaa in Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda uu hogaamiyey dhagahala ee huwanta ah, ee faqashta ah, ee cadowga ah, ee Soomaali weyn la shaqaysa, inaanay marnaba raalli aanay ka ahayn inay Faysal Cabdi Bootaan iyo ay soo baxaan ayo ninka la idhaahda garhka iyagolkii maxaabiista kale xidhan. Tusaale ahaan, waxaad ka garan kartaa inaanay raalli ka ahayn wadooyinka iyo qaabka siyaasadeed ay u isticmaalayso deegaanka Dhulbahante ka jira iyo dowladnimada Somaliland, qaabka loola dhaqmayaad ka garan kartaa. Eeg, nimankan xidhan marka koowaad waxaanay raallo uga inay soo baxaan. Nimankan waa niman arrimo fara badan og, waa niman siro fara badan og, waa niman meeshan wixii ka dhacay ka warhaya, waa niman qaladaadkii dhacay iyo ciddii warka qaaday iyo arrimihii oo dhan bay og yihiin. Haddii lasoo sii daayo, rag fara badan oo talada dalka haya oo odaygu dhukuri kow ka yahay, madaxweyne ma sii ahaan doono, wasiir lama sii ahaan doono, meel lama sii fadhiyi doono, madaxaa la isla geli doonaa. Waa arrin xaqiiqa baan idiin sheegaya. Taas si aan u dhicin waa inaanu kusoo bixin Faysal, waa inay Faysal jeelka kusii adkeeyaan. Sidebaa jeelka loogu sii adkeynaya? Kow, waxaa loo shaqaynaya Dhulbahante, dowladnimadooda laga shaqaynaya, maamulkooda laga shaqaynaya, caqabadahooga ka hor imanaya baa laga baabiinaya, waa la taageerayaa. Oo welibana marka intaa loo dhammaystiray ay waxaasoo dhan dhaceen, maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay in Dhulbahante loola sii dhaqmo si ka sii cadhaysiinaysa, Si arrintoodu marka hore halkii ay taagneed kasii cadhaysiinaysaa in loola dhaqmo, taasoo ah in dee maxaabiist bay naga xidhan, maxaabiista naga xidhan Dhulbahanta inaga haya, Xasan Sheekh Maxamuud inagama hayo, Puntlandna inagama hayso. Ceeb iyo caqrama iyo cantarama qashtoona maaha maxaabiista kuwa inaga haya inaan la xaajoonno, ceeb ma aqano. Oo naawa nimana maqlaysaan haddaan daacad ahay wey. Nimayaa wixii dhintay waa dhinteen, dadkuna waa isdili jiray. Annagaba qaar baan majiyaasheeda ku jiray, idiguna qaar baad naga haysaan. Wixii maamul ah iyo wixii heshiisa marka hore waxay ku timaadaa is afgarad iyo raalli ahaansho iyo isfahan. Haddii isfahanku iman waayaana waa sideeda, haddii isfahan imaadaana waa sideeda. Horta wixii kala xidhan aan la kala baxno, aynu kala bedelano, hawsha iyada aan dhammayno. Wixii kale ee dhibaato inay kala gaadhayna waxaynu iska cafi karnaa aynu iska cafina, waxaynu ma kala qaadan karnaa iyo aynu kala qaadano. Ha, waa sideeda. Oo haddaad leedihiin Isaaq baa naga awood bato, dad guryo badan naga dumiyeyna, guryo badan oo leedihiin magdhow baanu inaga siinaynaa arrinta iyada ah, raaligelin iyo xaalna waa laynaga siin doonaa, maxaabiistiina waa laydin siin, kuwayga noo soo sii daaya. Wixii anagu xaggayga aan tirsanayna inigaa qaba, kadibna isaa isku afgarano. Waa la isku afgaranaha, ceeb maaha, laakiin lama ogola. Maxaa la samaynayaa? In Puntland iyo Khaatuma oo siyaasad ahaan marka hore isku hadaf ahaa, oo Siciid Cabdilaahi Deni isagoo Sool Istiraagi cayn doonaya inuu Puntland ka mid noqdo u dagaalamayay, ayay systemkii isbedelay oo wuxuu noqday Waqooyi Galbeed. Kadibna isna Xasan Sheekh Maxamuud baa muuska ugu soo jiray. Dabeeta arrintaas khilaafsan oo ayuu Xasan Sheekh, ayuu ninka Siciid Cabdilaahi Deni bannaan buu istaagay, bannaan cad buu istaagay. Halkan ka dar eeg waa cidla, halkan eeg waa cidla. Wuxuu cidla ugu noqday Xasan Sheekh Maxamuud dagaal siyaasadeed baa ka dhexeeya. Khaatumadii uu dagaalamayay, Somalilantii ula dagaalamayeyna, waxa weeyaan hadduu Ilaahay ku idmaayo umay suurto gelinoo de way colloobeen. Tii uu u dagaalamayey xoreeyey ee Waqooyi Galbeed ahayd na waxay la baxday Waqooyi Bareed State bay la baxday, waa la ictiraafay oo maamul bay noqotay. Maamulkaasina wuxuu caqabad ku noqonayaa jiritaanka iyo dowladnimada Puntland. Culays siyaasadeedna waa lagu saaraya Siciid Cabdilaahi Deney, oo isagoo laga dan leeyahay musharaxiinta iyo xildhibaanada uu Siciid Cabdilaahi Deney saxiixi jiray ee Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Dashiish iyo Leelkase ay ka mid yihiin ee saxiixiisa ku bixi jiray in la kala qaybiyo oo saxiix gaara oo Xasan Sheekh Maxamuud jeebadda ugu jira la helo. Tusaale ahaan, maamulka Waqooyi Bari xildhibaanada loo sameeyey, waxaa laaliyay wixii Dhulbahante iyo Warsangeli iyo xildhibaanaxaa ka soo baxa dhammaantood waxa jeebka caawa ugu jira Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxa ay siinaysaa inay siyaasad ahaan ay uga maarmo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud Danay oo ay iskhilaafsanaayeen. Danay cidluu istaagay, halkan uu eega, wuxuu arkay in xildhibaanadii Warsangeliya, Daaroodkii, balaayadii qaar badan lagala baxay, in maamul goboleed cusub lagu soo dhisay, culays siyaasadeed lagu saaray, Somaliland inay xaggan taagan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud xaggan dagaal kala jiro. Naf xaraaradii buu halkan iyo Somaliland usoo orday, isaga oo kula heshiiyey in xildhibaanada Dir iyo Isaaqa ee Soomaaliya jooga codka ay siiyaan, in caburin siyaasadeed iyo culays siyaasadeed ay wada saaraan maamulka Waqooyi Bari la baxay iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga oo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ayuu wuxuu u tusayaa fariin cad oo ah: cadowgaaga saaxiibkii adna waa cadowga ah. Haddii Khaatumana cadow ii noqotay, Xasan Sheekh Maxamuudna igu soo dhisay, halkana ay labadiiba sukay raaceen, aniguna Somaliland oo labadaba aan raalli ka ahayn oo dagaalka iyo dagaal siyaasadeed iyo tu hawoodba kula jirta ayaan saaxiib la noqonaya anigoo iyaga ka mid ah. Xanuun iyo qalbijab bay ku tahay dowladda federaalka ah taasi. Horta intaasaa keentay arrimahan dee keenay oo dhacay waaqaca siyaasadeed jooga, waana interest iyo danab ugu badan doorashooyinka dhacaya 2026-ka, inkastoo wax inagayna khuseeyaba aanay ahayn. Waa kow.
Aad weyn ha.
Waayo.
Okay, xigmaawo, su-aalkan adana ku weydiinaynaa, waxaan rabnaa adiga inaan ku dhegeysanaba, aniga Maxamed, wallahi iyo dadka kaleba. Niyo wadaba waxaa jira saddex nin baa jira. Saddexdaa nin waxay ka soo horjeesteen Muuse. Adeeg, waa kan imika boqorka annaga noo ee madowba ee yacni dee qadaadweyntaaba qadaadweyn buu ogiibiyo kaa kowdhi, iyo odaygan imika Laascaanood qabtay ee weliba askarteynii xidhxidhnaa dee intuu tegay kule halkan ha u fiican inay halkan joogaan, banaanku uu xun yahay, halkan iska joogo, qaad ma siiseen. Adeeg, kaa kowdhi iyo ninkaa boqorka ah. Waxaa kale isaguna jiray oo Muuse de kasoo horjeeday ninka la odhan jiray Cali Guray. Cali Guray muu qaban Boodaaso iyo Puntland muu qaban. Kan kale isaguna Garaaji dee qabay meeshii Laascaanood. Markaa sababtu ninkan Cali Guray uu tegi waayey meelaha kuwan ay tageen, bal ishagnaa miyuu ka caqli fiican yahaa?
Waxa weeye horta inaad yar mid baan kuu sheegayaa. Horta Boqor Buurmadow isagu waa nin dhaqanka ku jira, hoggaanka beelaha Somaliland, cuqaasha ama dhaqanka hogaamiyu kow ka ku jira, dadku cad uu ka mid yahay. Hase yeeshee waa nin galaangal badan.
Oo danihiisa siyaasadeedna u badan tahay, interestkiisa inta badanna raacda weeyaan, oo xaggu dantiisa ku arka aan koobiya oo aan uga kaban, aan cidna u xiirin, qabiilna u xiirin, shaksina u xiirin, dowladna u xiirin. Xukuumad kasta oo Somaliland timidna way xidhay. Eeg, ha eeg, xukuumad kastoo timidna way xidhay, oo ina Cigaal baa xidhay, oo Daahir Yaalaa xidhay, oo Axmed Siinaanyaa xidhay, oo Muuse Biixi baa xidhay, oo markhaati baad ka haydeen. Waa midh xaqiiqa ah. Kan laakiin ma xidhayo. Intaasi waxay u xidhan fikirkiisa iyo interestkiisa danaayadii ayaa wuxuu mararka qaarkii la gelayay wax aan dantooda iyaga aanay ugu jirin oo Somaliland ka baxsan. Kadibna waxay isku khilaafi jireen Somaliland ma khusaysa iyo arrintan dan Somaliland u jirta maaha iyo ma geli kartid iyo interestkayga aan wadanayaba isku khilaafi jireen madaxdaa hore. Dhammaantoodna way xidhi jireen. Kanse marka hore isku aragti haayeen dhammaantiiba xukuumaddan hadda talada haysiiya isagu waa isku ictisaam. Marka koowaad waa qodob. Ictisaamayna waa cadowga Somaliland, dhex fadhida baarlamaanka, dhex fadhida masaajidada, dhex fadhida xisbiyada qaranka, dhex fadhida guda iyo dibadii gobolada iyo dowladaha jaarkeena ah. Waa kuwa isku xidha nimanka maalka bixiya iyo kuwa Carabaha lacagta kasoo bixiya iyo kuwa Qatar ka imaada iyo Jabuuti iyo balaayadan waxaa la isku xidhayay. Waxa kow ka ah oo la shaqaynayay kuwa u fadhiyay baarlamaanka, xildhibaan Ooyaaye, Barkhad Batuun, Axmed Khaliif, doofaar oo dhan ba ayaa maaragtay u fadhiyay, markhaati aad ka haydeen. Waxaasoo dhan Ictisaam iyo group wada shaqaynaya gacana bay wada haayeen. Xitaa waxay Ictisaamtu dhex gashay cuqaasha iyo hogaanka dhaqameedka beelaheyna uu Boqor Buurmadow kow ka yahay iyo dad badan oo noocaasa ayuu maaragtay ay dhex gashay. Intaasoo meelood baa laga adeegsanayay. Boqor xaggii dhaqankan laga maray oo Boqor Buurmadow kow ka ahaa, isagoo xaggana iska dhigaya boqor beesha Habar Jecla matalaya, halkan kale niman xildhibaano ah oo iska dhigaya inay rag soo doorteen iyo qabiil soo doortay oo gobolka laga soo doortay oo baarlamaanka fadhiyo cid matalaya ayaa haddana hoosta waxay kala shaqaynayeen Ictisaam iyo cadow kale. Halkan xisbigii Wadani baa fadhiyey oo xisbi siyaasadeed iska dhigayey oo hoostana kala shaqaynayay cadow siyaasadeed. Dalka dowlaan weyn baa lagu soo qaado guda iyo dibaddaba ah. Taasna waxa u fulisay waa dadkan iyo qarankan gudihiisa kuwa jooga, oo Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "Gudan yahay imaad goyseen haddaan barkay kugu jirin." Waxa lala dagaalayana waxay ahayd un qarannimada Somaliland. Caawa waxaan idiin sheegayaa dad fara badan oo reer Somaliland ah oo cuqaal ah oo boqora ah oo siyaasiyiin ah oo xildhibaano ah, dhammaantood waxay la shaqeeyaan cadowga, interestkoodana ka doortaan qarannimada Somaliland. Wax kasoo horjeedana way ku shaqeeyaan, mushaarkiinana way qaataan, ama diida ama doona. Kuwa maanta talada hayaa kow ka ah. Waxaasoo dhan oo isbarkalay baa qarankii inaad halkaa dhigay. Horta waa kow. Muuse waa hal nin oo geesi ah oo qarannimada Somaliland kor u qaadayay buu ahaa. Haddii uu jaaniska Cabdiraxmaan Cirro halka sana ah ee uu caawa ku xaaray uu Muuse fadhihi lahaana, waxaan qabaa in la ictiraafi lahaa. Waa xaqiiqiyan. Ta laga dagaalayena waxay ahayd ta arrinta ah, haddii Ilaahay ku idmo, inay Somaliland Somaliland noqoto, in qaranka Somaliland la ictiraafo, in dowladnimada Somaliland wax aan Somaliland raalli aanay ka ahayn oo shuruucdeeda iyo amaamiirteeda ku shaqaynaynin aanay soo geli karin. Muuse wuxuu doonaba ha lagu eedeeye, nin kitaabkiisa iyo aqligiisa iyo go'aankiisa iyo hadafkiisuba ahaabuu ahaa Somaliland, gar iyo gardaraba. That's a period. That's a fucking different meesha yaalla kaasa. The just wayga meesha yaalla kaasa. Go'aankiisana wuu ku socday. Si waa lasugu tegey, ha waa lasugu tego, afarta biinijahaa lagu maray, beenna ummaddii waa laga iibiyey. Hase yeeshee bannaankay timid wixii oo la wada arkaya oo xaqiiqa oo aan laba cali yani ku wada kaftami karin waxa Maanta
True history. Weliba labada Cali waxa weeye waa anagii adiga berigii Muuse inaga labadeenu dee dagaal gallay, dagaal baynu gallay, waynu iscadaabeynay, waynu iscadaabeynay, waynu iscadaabeynay, ma garanayo waxaan isku dilaynay. Iminkana wadiga arka dee saan wada hadlayno.
Dee waxa weeye
Dhibaatana dhacday, dhibaata wallahi, dhibaata
Ummadda loo sheegay bedey horta ka mid ahayd. Muuse in badan waxay ku eryanaysay interest iyo kursi iyagu ay doonayaan oo inay Muuse kursiga intay ka qaadaan iyagu mid la qabiili uu fadhiisto, oo dee beeshaadaba kuwa ka ahayd. Sabab kale ula dagaalaan muu jirin. Waa qodob. Qodobada kale waxaa ka mid ah Garxajsu inay rabay kursiga inay fadhiistaan, waa laba. Waxaa soo lamaaneeyey shisheeye iyo cadow jaanis la siiyey, wixii baa isku biirsaday, sawir kale baxday. Waxaa taana usii raacday MOU-gii oo adduunyada laga qayliyey, oo iyadna qabiil loo bedelay, oo xataa si kale sawir loogu dhigay, mamarsiyan laga dhigtay, oo adduunyadaba ka qaylisiisay iyo xiliyahan Muuse walba ku taabtay. Ayaa horta wixii baa isbiirsaday. Muuse waa ninka Xasan Sheekh Maxamuudna warqadda ka saxeexday, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud gidaarka madaxa ugu dhuftay. Habeenku xilka wareejinayena wuxuu ku yidhi 200 oo dowladood oo dunida ka mid ah caawa magaca Somaliland ku dhawaaqaya, taasaan kugu wareejiyey buu ku yidhi. Waxaan kaa rabaa inaad calanka Somaliland labadaa iyo laba kale kusii darto.
Aan cadowga Somaliland madaxa soo gelin, taladaadana cid aan loo dooran inaynan ka talin ayaan kaaga tegay wuuri. Taladiisa lasii muu qaadan, runtaan idiin sheegaya. Okay, labadan kale haddaan usoo noqon ahayd, labadan kale tegay, midna Laascaanood, midna Cali Guri yahay. Horta labaduba waxa weeyaan waa laba ku nasakhmay siyaasadda, siyaasaddana ku maanguuray. Qofkuna hadduu siyaasadda ku maanguuro, ku masakhmo, qiimo fara badan ma yeesho, dib buu u socdaa. Aqliyan oo sharciyanna waa niman mujaahidiin oo aqli fara badan lahayn, aqoonna ma leh. Qof markuu jaahil iyo wuxuu doono buu ku hadlaa. Qofka aqoon-yahanka iyo qofka
Aye, xikmaawiyo, eeg, laba kala qaad, eeg. Eeg, yaro joog. Waar boqorku waad garatay, boqorku waad garatay, gangaraadis waad garatay. Ninka Cali Gureyda muu tegin dee, Hargeysuu jooga.
Su-aal horaad weydiisay ma ka jawaaba? Ahaa, nin baa Laascaanoo tegey iyo Cali Gurey. Daan ka jawaaba tii horta, tii baan taaganahay inan ta kale oo soo faahfaahinaya moogta. Cali Gurey waa saaqid siyaasadeed wey, siyaasadda uu ku saaqidinaya, aqoonna ma leh. Anaa ku sheegaynada, ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeelle aqoon ma leh. Adduunyada qofku markuu aqoon leeyahay, siyaasaddana u dhuun daloolo, waxbaa u suurto gala, waxba xil bay qaban lahayn haddii qiime leeyihiin. Waa niman iyagoo xoolaha iskala socda inadeer oo xoolahooda iska raacanaya uun qoriga qaatay, SNM galay, markii dambena siyaasadda uun iskaga dhex biiray, xisbigan Kulmiyana iskaga jiray uun, qiimo fara badanna may samayn. Maalintuu Axmed Siilaanyo yimid xil uma dhiibin oo da aqoontiisaa reebtay. Muusena uma dhiibin, aqoontiisaa reebtay. Aqoon daradii reebtay iyo ciilkii iyo wixii uu la soo shaqaynayay iyo siyaasaddu ku saaqiday iyo maskaxdooda hadda saqiirtay iyo waxaasoo dhan oo isku biiray balwado u biirinaya ayaa horta saqiiriso qeyrkood ka reebtay. Midna Laascaanood geysay, midna inuu social media sida ayda uga ciyo u geysay. Laba nin oo saameyn iyo suxul iyo shur mid toona le ma aha, sharaf iyo karaamo badan ina kuma soo gudato, cidina ma dhegaysato haddii laa kiid maayo. Waxa weeyaan waa gabi xoogga TikTok joogo kala soo madarag oo siyaasadda ku jira wey. Waa gabi xoogga siyaasadda un soo qaatay. Gabi xoog cid baa dhegaysataa iyo Yaasiin Indhe iyo macid baa dhegaysataa, Ciise Niqniqle iyo kuwa dawarsadayaasha, Shaakir Ciise iyo Edbi iyo cidima dhegaysato. Muxuu ahaa Guulayste iyo waa guulaystaha.
Saddexdana waxa weeye horta waa degaal qabiil bay yihiin. Lambar 1 een waxaa tiri waa Yaasiin, waa gud. Ka labaad waxa weeye waa Gabaxoog, waa gud. Ka saddexaad Habar Awal markaa waayo waa adiga de.
De Guulayste, Guulayste.
Gulaysa waa kaa libax libax sii.
Ha ku sheeg, guulayste, Shaakir Ciise iyo soomay saaqidin ma
Adiga dad imika isbaranay horta baalto ka waran, baalto ku beenahayn inay sii daa. Wallahi libax, wallahi libax, libax.
Marka waxaasoo dhan baa inaad dee meesha yaalla. Marka labada iyaga horta waxba lagama qoro. Muhiimaddu waxay tahay Somaliland waxaa kaloo dhan marka laga yimaado, ilmaadeer, qoodhii iyo xeradii xiniintii ma idin qabataa in talada dalka ay hogaamiyaan cid aan Somalilandnimada daacad ka ahayn? Waa kow. Cid shalay Soomaaliya la shaqaynaysay waa laba. Niman qandaraas iyo lacag iyo adduun u socda waa saddex. Niman godob siyaasadeed iyo heshiis hore soo galay oo gebigoodaba hostage lagu haysto ayaa hogaanka dalka idiin fadhiistay. Sharaftii baa idinka dhacday. Hal qof oo qurba jooga reer Somaliland maanta niyad kuma iman karo. Ummadda madaxa xanuunaya, qalbiga xanuunaya. Awal Muuse Bixi waxaad ogeydeen, waxaanaan qaadan karaynin oo aanaan aqbali karin, marnaba aanan maskaxdayda geli karin in inama yar yar oo aan 2 kilomitir oo Muqdisho jooga aan hoggaankeeda taladaysa aan u talin oo argagixiso iyo sangaruurigu ay ilaalinayso inay annaga amarna siiyaan, oo waxaanaan aqbali karin, waa waxaanaan dhegaysan karin, waa waxaanaan ka wada hadli karin. Qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadis. Laba Cali miday ka wada kaftami kartana maaha. Cidda soo faragashatana hoog iyo xalaad iyo meelay darto ayay kala kulmi doontaa. Waa hadallada amiga ay mayada Muuse Bixi ka akhrin jiray. Markhaati waxaad ka ahaydeen dagaalka ciddii rabta waa in laga dhargiyaa, cidda soo doonata waa laga dharginayaa. Waa ereyadii uu isticmaali jiray Muuse Bixi ay ka mid ahayd. Waxaa kaloo xasuustaa Ismaaciil Cumar Geele. Hadda dhegeysta, Ismaaciil Cumar Geele ninka dhahdo waxa uu sameeyey isagoo dagaal siyaasadeed ku wada Somaliland, muxuu sameeyey? Inuu niman ka soo jeeda Awdal State sheeganaya intuu soo dhoweeyey, uu Jabuuti keenay, hotel dejiyey, calankii la soo baxay oo shir jaraa'id bay ku qabteen. Muuse Biixiya safar ka imide baa su-aasha laga weydiinaya oo maalinta oran doono: anigu ma garan karo dee wax Ismaaciil Cumar Geele ka cadhaysiiyey, mana garan karo waxaan uu afka la taago. Anigu dantaydan ka shaqaynayay buu yiri, waana danta Somaliland. Danta Somalilandna midaan Ismaaciil Cumar Geele doo fadhiisanaya maaha. Anigu dekadaada maan qabsan, hantidaada ugumaan iman, xoola kaama doonayo, airportkaaga ma iman, xuduudna kaagama soo gudbin. Waxaad afka u taagta adigaa sheegi buu yiri. Si anigu Somaliland inaan u taliyo, danteeda ka shaqeeya oo wixii lay doortay, dekedeydana aniga xor u ah, ciddaan heshiis la gelay aniga xor u ah, dowladnimadeedana aniga xor u ah, cid laga daba fadhiisanaya male. Hadday cadhadu intaa tahayna dee cirka soo dumi buu yiri, cid aan daba fadhiisanaya male. Waa qodob. Talabaadee kale, waxaan arkayay buu yiri niman Awdal State sheeganayo iyo niman jabhada shameynaya inuu Ismaaciil Cumar Geelle ku soo dhaweeyey Jamhuuriyadda Jabuuti, oo uu welibana saldhig uu u sameeyey isagoo ku xumeynaya Somaliland.
Waxaan u sheegaynaa in dowladdii Afrika ee Geeska Afrika, dowladda Afrika ugu quwadda badnayd, Axmed Siyaad Barre, aanu ka yeeli weynin waxyaalaha qaar, adigana aanaan kaa yeeli doonin baan u sheegaynaa. Haddiiba taa uu sameeyey, taaba haddii uu sameeyey Ismaaciil Cumar Gelle, wixii uu ka helo aniga waxba iga siinin. That's the fucking only that quid buu yidhi. Waa kelmadda keliya uu ka yidhi social media Muuse Bixi. Wixii uu ka helo waxba aniga iyuu iga siinin, naclatullaahi calayk. Markaasaa sida libaaxa loo dhaqaaqay, sida libaaxa inta afka kor loo taagay, naclatullaahi calayk, naclatullaahi calayk, Ilaahay baa iga sarreeya. Isla waryaa waxay ahayd hadduu Ilaahay ku idmaayo 10-kii subaxnimo markuu airport kasoo degi doono iyo ciddaas YouTube ku jirtaa, Ilaahayow ubad iyo arsaaqa isiinin. 2-dii duhurnimo Jabuuti waxay sheegtay inay jabhadaa saartay. Ma been baa sheegay, Maxamed Axmedow? Maxamed Axmedow, ma maqalsanaada?
Wallaahi waa runta, Waa runta wallahi, xigmaawiyo been kama sheegin.
Labadii duhurnimo. Waxay ku dhawaaqday Jabuuti inay jabhadaasi ka saartay dalkeeda, dibna ugu soo noqon doonin, jabhadaasna aanay raalli ka ahayn, arrimahaasina iyadoo aanay khusaynin wax la yidhaahdo.
Subaxiiba waa laga saaray. Isla subaxiiba.
Ku dhawaaqay.
Isla subaxiiba, haa.
Afka u taagay buu ku yidhi haddii marka hore waa u hanjabay, wuxuu u sheegay inuu wuxuu u caroonaya ay qalad tahay, inaanu isaga baddiisa gelin, inaan isaga aan loo talin. Aniga Somaliland baa lay doortay, danta Somaliland baana lay doortay, horumarka Somaliland iyo ictiraafka Somaliland baa lay doortay. Dalkan iyo qarankan halkaanu ka keenana cid waliba way og tahay, cidna uma daba fadhiisanayna buu yidhi. Haddaad isleedahay Somaliland arrimaheeda ka talina, kumida ka talin kartid maaha. Dikadaada maanaan iman, airportkaaga maanaan iman, taladayda waxba.
Wareere Maxamedow, wallahi inaga xigma waxa weeye wala siyaasi, wallahi billahi tallahi.
Xuduudkaaga maanaan.
Maxamedow, adaa aamusan, anaa aamusan, cid ma soo qabanayno. Xigmaawi horta inaad ogow, inagu dad baynu nahay dee beri hore dee isbartay, siyaasiyaa tahay. Nuu su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, Siinaanyo markuu u dhiibayey madaxweynaha u dhiibayey ee Muuse u dhiibayey, dee Muuse wuu soo istaagay, adeeg ise raggudii soo istaagay, wuu soo ag istaagay, wuxuu dhiibay waraaqda, waryaa hoo qabso. Bal haddaba markuu Muuse dhiibayey, madaxweynaha dhiibayey, Cira wuu iska fadhiistaa dee, waryaa uu qosli, uu qosliba. Madaxweynuhu markuu dhiibayo waraaqdan uu dhiibayo, madaxweynaha loo dhiibayaa waanu soo ag istaago, waanu saa u istaago, uu ugu dhiibayo, Ilaahay ka qabo, salaamu calaykum. Bal madaxweyne aan dooranay oo iska fadhiya, intuu madaxweynihii hore in soo daadegay soo carray, lu ardaad istaagde, meel bilaadan hayn istaagde, yaa maxaa markaa khaldaniyo?
Inaadeer, muhiimad waxay tahay ninkan dee talada dalka haya mid anigu idiga sheekeynay maaha, mid aad taqaanaan arkaysaan, dee horena u taqaaneen, maantana dee waxa dhacaya waa la socotaan, ma waaqaca jooga waa se la socotaan. Si qarankii Somaliland xaggu taagnaa bay ahayd. Markii dhowd waxaan arrimahan dib ugu noqonayay inaan idin xasuusiyo oo yani idin sheego inay yacnihii la gaadhay inta Jabuuti la tago in la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, ma waxaad doonaysaa inaan wada hadal lahaa? Ma wada hadli karno ilaa horta laba shuruudood la aqbalo. Waa kow. Qodobka koowaad, inaan xuduudaha Somaliland iyo arrimaha Somaliland gudaheeda dhexdeeda iyada ay isku qabsato inaan cid kale soo faragashan, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna ka hadli karin, kana hadal qaadi karin, farana gashan karin, taasoo markaa ula jeeda Laascaanood iyo gobolnimada Laascaanood ay doonaysa ula jeeday. Waa qodob. Ta labaad ee kale ah in Somaliland inay u madax bannaanaato qarnimadeeda, taana inuu aqbalo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku xidhay inuu de arrintaa haddii uu saxeexo uu aqbalo, iyaa ka mas-uul ah inaanu wax faloo kale aanu samaynin. Ismaaciil Cumar Geleena anaa ka mas-uul ah, saxeex buu ku yidhi. Muuse Bixi horta waxa weeye ninka Ismaaciil Cumar Geelle bidixda ka taagan, Xasan Sheekh Maxamuud oo midigta ka taagan oo bartanka ku jiro, shicibkii Somaliland iyo waftiguu hogaaminayo soo fadhiya, muxuu ahaa tarabuunka, markay Adna Aadan iyo wasiirka arrimaha dibaddu Sacad Cali Shire ay saxeexanayeen agreementka, warqadda goonigosadka Somaliland inay arrimaheedu madax bannaanaato ay kala saxeexanayeen ee loo saxeexayay, isagoo dul taagan intuu xirmaha caynkaa inuu gacanta caynkaa yidhi, guushu waa halkeena. Waxa ula hadlaya waa shicibkii Somaliland daawanayay. Ma qoslo horta ninkani, horta ninkaas waa kaa horta idin sheegaya, way dul taagan yihiin labada madaxweyneba. Dhagaxa iska eeg buu ku yidhi, markhaati baad ka ahaydeen, adduunyada dhan baa qayliday. Qolka aad gasho iyo meesha aad gasho iyo dee qadaadweyn xitaa waxaan u galay, Digil iyo Milifle xitaa waxaan u galay sheek hadal haya Muuse lee kafaha de ha haay base diilkeyda gale de waa soo gal haay way Abdullahi ku waxaasoo dhan waa wax caadi oo jiray. Dee qarannimadeena heerkaasay maraysay, awoodda dowladnimadu heerkaasay maraysay, xiniyaha maogtay madaxtinimadu waa taa. Inaad Cabdiraxmaan Cirro wax kalaba kuma haysano, wixii dhacayna uma haysano annagu oo uma haysano, oo taariikh hadday noqotona Muuse ka taariikh weyn.
Halyeynimo hadday noqotona Muuse ka haliyeysan wax Isaaq joogaba. Taariikh iyo magac madaxweyne Somaliland soo marana kii ugu saameynta badnaa Muuse isagaa ah oo shaka kuma jiro. Waxaasoo dhani inay wax caadiya jiray wey. Tartarku lama jirna iyo fan isagaa madaxweyne ah. Niyo waxaa laga rabaa dowladnimadii Somaliland loo doortay inuu ka shaqeeyo, uu iska daayo jileecan iyo niikadan iyo hostagekan uu yahay uu iska daayo. Taasaa la doonaya. Runtan idiin iibinaya, xaqiiqado been lagama sheegi karo. Ilaahay ummaddiisu way og tahay ina libaax sanka taabtay. Ma waalintii walaalayaal, nacdal baa hooyadii ftada kaga taalla ay qaranka Somaliland sheegaysaan. Aaway qaranimada Somaliland? Maxaad iminka annaga nagu ooyeysaan, adu calaacalaysaan, aad xaarkaada isku daraysaan? Annaga maxaa naga galay? Annaga waar haddii Ilaahay ku idmo, ma e visa intuu Muuse Bixi joogay dalka la keenay? Ka jawaab walaalayaal. Hal mar bay Soomaaliya isku taragaraysay inay hawada Somaliland ay faragashato. Markhaati baad ka ahaydeen, ma beeba? Hal mar oo keliya ahayd. Maxay ahayd? Waxa dhintay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Axmed walaalkii. Ismaaciil Axmed soo ma taqaanaan? Ismaaciil Axmed waa ninkii ay Muuse marka dambe isqaban doonaan, iminkana iskale World Remitka ee maalinta dhaweyd inoo sheegayay in Premier Banku waa arrinta e visaha isagu gacan ku leeyahay. Soo xasuusan garanaysaan? Walaalkii Ruma ayaa xanuunsaday, magaalada Hargeysa ku xanuunsaday oo arrin xanuun kusoo gubooday. Marka waxa uu u dalbaday special flight, waxa la idhaahdo diyaarad khaas ah oo Etoobiya ka imanaysa oo lasoo kiraysto oo Hargeysa ku degaysa, kadibna waxay qaadaysay qofka xanuunsan, Addis Ababay geenaysay. Intaas shaqadeeda ahayd. Diyaaraddii bay celiyeen, diyaaraddii bay celiyeen ee dowladda Soomaaliya celisay, isku talagaraysa. Maxaa ku xigay dabeedna? Maxaa ku xigay? 24 saacadood gudahood buu wuxuu amar ku siiyey guda iyo dibadba diyaarad caafimaad qabta inaanay hawo Soomaaliyeed aanay dul marin. Amar buu ku siiyey. Haddii kale waa bannaanka buu yidhi, wax alaaliya waxaa hawada joogo dhan. Waa tii samada iyo cirka iyo dhulka iyo badahaba laysku baaba'ay de. Markhaati wixii dhacay adiga ogaa. Waa kuwii xitaa nin dilay oo dee yar yar yaroo xitaa qabiil ahaan ay Muuse ayuu xigaa lahaa ee Sacad Muuse oo kuwii dilay. Soma xasuustaan? Waa kuwii Ekawa ay la wareegtay markii dambe. Waa kuwii baryotomay yidhi Soomaaliya ku wareejin mayno.
Inankii Jibriil Abubakar
Erboodka waa kuwii dilay. Ha, xitaa ficilkii iyo caradii bay kaa dileen kaaya qabiilhaan. Horta Muuse kaas u ahaa. Waa inay amarkaagu uu shaqeeyaa, waa in dowladnimadaadu ay shaqaysaa. Bal waxaan hurda ee madaxa dhukuran ee handhikaabka ah ee nacaska ay xaalkiisa dee ursanaya eg uu nin yaroo cod jilicsan oo ciidagalo basaas oo bila aqoona oo aan digri haysan uu amrayo oo madaxtooyada fadhiya. Ilmadeerayaalow, dee waxaad ogtihiin hawada Somaliland deerta iyada Somaliland iyadaa iska leh. Aabbaha jilicsanta ka was jilicsan jilicsan dhashay. Waa wax hostage lagu haysto, waa wax aan go'aankiisa iyo xinihiisa aan fuuli karaynin. Waa tuug basaas ah oo Mareexaan la dhashay, marka hore baan qiimo lahayn oo Soomaali weyn dabada ku watay. Waa wixii madaxa, waa cambe, waa cambe, cambaha cambuhu dhalay, cambaa dalada ku dhibatay madare. Ha, cambe waa cambe, waa xabad camba oo casoo meesha fadhida. Ilaahay baan ku dhaartay, nacallaa aabihii ku yaallay uxiya axtoona male, dareen male. Sidaa uu bilaa dhiig iyo bilaa ficilka u yahay ayuu siyaasad ahaan.
Wallaahi.
Wallahi waan aniga waxaan la yaabanaya inaadan ummadii ciil Axmed, ummadda reer Somaliland ciil bay saas ku qaraarayaan.
Fashilka siyaasadeed Somaliland ku
Waxay la yaaban yihiin qadaadweyn yaroo soo hanjabaya, inan yar oo Soomaaliya joogaa soo hanjabaya, inan yar oo Muqdisho joogaa soo hanjabaya. Cid u jawaabta male, cid u jawaabta inaan yar ma laha. Haddii la keeni maayo. Waxaanu dadka ku boorinaynaa magaalada Hargeysa, Gibiley, Burco inay kacdoona ay ka soo saaraan, inay dhagaxaan la dhacaan xukuumadda Abdiraxmaan Cirro, in bud lagaga soo saaro madaxtooyada, in xukuumaddiisa la dumiyo, in xoog lagaga soo saaraban ayaan dadka ku boorinaynaa. Kacdoon shacab in lagaga hortago ayaanu dadka boorinaynaa. Ummadda reer Somaliland oo dowlad ma haysataan, dowlad sharaftiina ilaalisa ma haysataan, qiimihiina iyo dadnimadiina dowlad ilaalisa ma haysataan. Dowladnimadiinii waa lagu ciyaaray, qarankiinii hoos baa loo dhigay, sharaftii iyo karaamadii qaranka Somaliland baa la iibsaday, hantidii dalka ayaa bannaanka la geeyey, cadow iyo balaayi qurun baa loo niikinaya. Dalkii aad taqaanay maaha, ummaddii aad taqaanayna maaha. Xaqiiqada idin sheegaya, dalku dalkii aad taqaanay iyo ummaddii aad taqaanay maaha. Annagu wax bisad nooma qarsoona. Shay shay baan u sheegi karaa iminka hadda waddo kastuu maray, inta uu hadda ku guulaysan karo iyo intuu guuldarada ku galay. Dee mid guuldaraba u dhashay waa isku taqaanaa, waa caan. Afarta hadaf ee maanta guusha ah ee qaranka Somaliland hor yaalla ee dhaqdhaqaaqa ee ictiraafka ah waa afartii waddo Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu saxeexay weeye, uu keenay. Tusaale ahaan, Muuse siyaasadiisu waxay ahayd markii uu China uu Soomaaliya faragashaday inuu isaguna Taiwan tegey, ay China isagoo iyagoo ordaya Ay dalka yimaadeen iyagoo ordaya ayay safiirkiisii loo soo diray China ee Soomaaliya u fadhiyey ayaa Hargeysa yimiday. Markaasu wuxuu soo garaacay 2dii iyo barhkii habeenimo wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda ee waqtigaasi, Yacquub. Waa jooga hadda, dee waraysiga waa laga qaado, waa ka hadla, YouTube bay ku jirtaaba. Madaxweynaha ige, madaxweynaha ige, ma labada habeenimo ku geeya madaxweynaha? Go'aan madaxweynuhu muxuu yahay? Hala joojiyo Taiwan, Taiwan daa hala joojiyo. Nasa guraan mogta aroornimadii baa loo geeyey Muuse Biixi. Waxa uu hordhigay inay wax allaale iyo wixii ay maaragtay doonaan ay dalbadaan, mashaariicda ay u baahan yihiin dalbadaan, arrinta Taiwanna ay joojiyaan iyo wafdiga heer caalamiga loo dirayana arrintaan ay ka tanaasulaan. Muuse Biixi dhowr su-aalood buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi hal mid horta, number one, ma ii og tahay anigu inaan ahay qaran Jamhuuriyadda Somaliland la idhaahdo oo keligii isagu taliyo halkaa taagan? May buu ku yidhi. Haddaa maxaad og tahay buu ku yidhi. Soomaali weyn baan ogahay buu yidhi. Oo Somaliland maba ictiraafsanin? Haa. Oo goonigoodadkayga maba aaminsanidin dowlad ahaan? Haa. May, ma aaminsanin. Dee maxaynu ka wada hadalnaa buu ku yidhi. Markaa aniga de Somaliland baa la idhaahdaa, haddaad isoo weerartay, haddaad i burburisana, waxba kama dhimanayo, diyaar waxaan u ahay inaan dhinto, laakiin arrinta Taiwanna kama noqonayo, taladeena u gaara. 24 saacadood gudahood airportka Hargeysa kaga bax buu ku yidhi, adigoon halkaa iyo halkaa eegin, iska daa arrin kaloo kaa qaatee. That's a fucking Muuse. Kasoo gudub. Ethiopia is dhaqdhaqaajisay oo isku damacday inay meeqaamka Somaliland hoos u dhigto. Fuck you buu ku yidhi. Waxaad aragtay madaxtooyada Somaliland waxaa ku xigta meel la idhahdo maktabad ay Masar lahayd, Masar oo maktabad weyn oo dowladda Soomaaliya macnaa ay Masar lahayd. Maktabadii baa dib loo rebargareeyey. Hal dhisa buu yidhi. Waa la dhisay, waa la qurxiyey. Masar buu yidhi, kaalayo meeshiina camirta, xaflad baa laydiin qabanayaa, maalgashi baad samaynaysaan, arrimahaasoo dhan. Masar baa timiday, xadhiggii bay ka jartay, wasiirkooda baa imiday, waa TV-ga laga sii daayey. Wafdi buu u diray Masar, Masar buu tegey. Etoobiya bisadaa Muuse Biixi u yeedhay oo tiri kaalay, laandheeraa tahay, libaax baa tahay, annaga Soomaaliya waxba nooma yaalaan, Soomaaliya shaqaba iskuma lihin, innagaa jaara, haddaan heshiinaynaa baqbaqbaqbaq, iyadoo raalliya bay u yeedhay Muuse. Bal caqliga lala ciyaaraya ku sheegaya. Waxay Muuse halkaas ku afgartay, u saxeexeen inuu arrin kastuu baahan yahay u fulinayaan, se isaguna uu Masar arrinteeda uu ka noqdo. Arrintii Masar waan ka noqonayaa buur, laakiin hadda dhowr siyaabood aniga aad ii fuliso. Waa kow ah inaad qarannimada Somaliland kor u qaaddo, kow inaad sharafta iyo meeqaamka Somaliland leedahay aad samada geysa, laba inaan heshiisyo iyo agreement kala wada seexano, Somaliland ay ictiraafto, dowladaha kula saaxiibka iyo kula xidhanna ku amarta inay Somaliland ictiraafaan, adduunyadana taa la tuso. Awgal buu yidhi Abiy Axmed. Xadhiggu u jaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo qurunka iyo balaayadii Jabuuti iyo wixii dabadu ku watay. Xalka kalena Imaaraad buu soo kaxeeyey, isaguna interest weyn leh oo la dagaalaya Jabuuti oo baabiinaya dekada Jabuuti isaga laga soo celiyey, Qatarna la ficiltamaya. Maraykan oo aan arki karin China meeluu soo galayna halkan uu taagan yaho, waxa uu dabada ku wataa waa Somaliland. Somaliland caawa ha heerka keliya ti loo ictiraafaya ma aha wanaag iyo jacayl loo qabo, ma aha horumar inagu aan samaynay, ee waa Maraykanka oo la dagaalamaya China oo Soomaaliya joogta, iyo Imaaraadka oo Soomaaliya kuwa jooga iyo Qatar iyo Turkiga la dagaal siyaasadeed kula jira, iyo Jabuuti. Qatar iyo Turki waxay joogaan Soomaaliya iyo China. Imaaraadku qayb kamid uu la dagaalamaya waxaa kamid a Turkiga iyo waxaa kamid a Qatar. Maraykanku wuxuu la dagaalamayaayo, waxa uu la dagaalamaya dulhabka idmaayo waa China. Labadaa dowladood way wada socdaan. Dowladda Jabuuti amarka waxay ku qaadan kartaa inay Imaaraadka ay amaamirteeda qaadato. Haddii diidana, dikada Berbera lasoo dhisaya oo teeda hawada ka baxaysa, waa qasab, waa kow. Soomaaliya waxaa la leeyahay China saar, Qatar saar, arrimahayga fuli. Haddii aad diiddo oad arrimahayga fulin weydo, Somaliland waa la ictiraafaya, waxaad ka heshan waxba ha naga siinin, awooddeedana annagaa leh. Laba mid kala dooro: inaad China saarto oo aad Turki saarto oo aad Qatar saarto oo qasab ah, iyo inaanu Somaliland kugu soo ictiraafno oo aanu dowlad gooni u taagan oo shaqaynaysa ka dhigno. Labadaa kiiba adiga kuu daran, kii kuu daran waad yeeli kartaa. Waxay raacday China iyo Qatar bay raacday. Dee Somaliland markaa waa in kor loo soo qaadaa, waa in dekada Berbera laga siiyaa saldhig military Maraykan iyo Qatar, waa in Etoobiya badda loo seexaa, waa in dee Somalilandnimadu ay kor u soo qaataa, waa in Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay jiifka iyo joogba ay diidaan oo xaarka uu ka daataa. That's a fucking reality politicals, brother. Xaqiiqada siyaasadda meesha taallay waqtigaa taasay ahayd. Waxaana koosgaraynayey oo laga faa'iidaystay waaqaca siyaasadeed ee dowladaha waaweyn ee horumaray dhaqaalaha haystaa ay danaha ay ka leeyihiin geeskan aynu ka degannahay adduunyada ee Geeska Afrika, danaha ay ka leeyihiin iyaga oo eegaya oo waaqaca joogana ka duulaya ayay ka faa'iidaystay Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Jabuuti, Itoobiyana inay farta ugu yeedhay isagaa koosgareeyey oo Masar buu ku ciyaaray.
China inuu farta ugu yeedho, markii dambena eriyey, waxaa koosgareeyey Taiwan, Imaaraadkii iyo arrimo kale iyo Maraykan. Waxaasoo dhan baa meeshii walaal yaalla. Arrimahani waa wax meesha yaalla. Anigu waxaasoo dhan baan waxaan u ahayn waaqac siyaasadeed oo jooga. Waxyaalahaasoo dhan baanu ogeyno, indhaha iyagu maaragtay u muuqday. Qarannimada Somaliland baanu ogeyno oo xaqiiqa ay ahayd. Waxaanu ogeyn in aanay bisad Somaliland cadow ku yihiin madaxa aanay dalka soo gelin jirin. Waa qodob. Waxaan markhaati ka ahaa inaan Muuse Bixi waxaan Somaliland ahayn aanay mari jirin. Labada indhood buu ku dhufan jiray qofka Somalilandnimada ka hor yimaada. Xaqiiqadan kuu sheegaya, ma qosli jirin. Ma ninka safiirka China ku yidhi 24 hours kaga bax adigoo xagga iyo xaggaa eegin, haddiiba aad tiri Somaliland wax jira maaha, get the fuck out here. Maxaan ka wada hadalnaa wiil? Maxaad mashaariicda maala doonaya? Get out. Hadalaabkeedma ilma adeerayaal, waxaan idiin sheegaya caawa haddaba, Somaliland Muuse Bixi baa idigu dambeysay dowladnimo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Muuse Bixi baa dowladnimo idigu dambeysay oo qarannimo idigu dambeysay oo Soomaalinimo idigu dambeysay. Caawa gacanta waxaad ugu jirtaan Xasan Sheekh Maxamuud, gacanta waxaad ugu jirtaan Ismaaciil Cumar Geelle. Cabdiraxmaan Ciro waa ninkii maalintii talada dalka loogu dhawaaqay ee la yidhi Ciraa helay iyo xisbiga Wadani, xukuumaddii oo aan taladeediiba la wareegin oo Muuse Bixi madaxweyne yahay ayuu wafdi u diray Jabuuti. Caawa waxyaalo badan baa idin xasuusinayaa. Wafdi buu u diray, ma xasuusataan? Wafdigaa Jabuuti tegey Xirsi baa ka mid ahaa iyo Ooyaaye. Wafdigaasi waxay soo casuumayeen wafdi Jabuuti ka mid ah oo ka soo qayb geli doonta caleemasaarka xil wareejinta Cabdiraxmaan Hurdaaye ka dhici doonta magaalada Hargeysa. Ayay kusoo maaragtay casuumeen. Inkastoo xukuumaddii Muuse Bixi ay diiday oo ay amarna ku bixisay, tiri tala dalka annaga hayna weli, adigana laguma dhaarin, talana weli waxa lagaama weydiinayo, kitaabkiina kuguma dhicin. Maalinta saxeexa iyo kitaabka Ilaahay uu kugu dhacay ee lagu dhaariyo halka xilka aan kugu wareejiyo ayaad amarka waddanka leedahay. Iminka se amarka anaga talina, shimbiri kama iman karta baa la Jabuuti, hal shimbir ma iman karto anagoo xilka kugu wareejin. Taasina waa wax caadi oo dhacay oo xaqiiqa ba ahayd. Waxaa kaloo idin xasuusinaya oo xaqiiqa ah oo meeshii deeyada taallay oo dalka xaqiiqa ah oona dib idin xasuusinaya. Waxaa dhacay in xildhibaan Abiib Maxamed Abiib, soo ma xasuustaan inaad waa ku salaamay Robi Rose, inaad qaali sharaf badan. Waxaa dhacay oo kale xildhibaan Abiib, soo ma garanaysaan, ooyaye Maxamed Abiib, isaga oo dhoofay oo Dubay tegey oo soo noqday, in labada indhood in lagu dhuftay baa Madheere la geeyey. Welibana habeenka Madheere la geyn doona ma xasuusataan? Anigu Muuse Biixi Cabdi Xadiid baan la socday. Cawlahana been idiin sheegin. Boorame dusheeda samana ayaanu maraynay. Waxay ahayd safarkii galbeedka buu ahaa, waa xasuustaa weli. Galab bay ahayd, salaaddii casar marka laga baxay. Inaan wafdiga Muuse Biixi ee galbeed u baxayn waan la socday maalinta, aniga yarkii yaraya Xadaari. Isagoo halkaa ay galab ay joogo, amar wuxuu ku bixiyey in la xidho, inuu markuu imanayo marka loo soo gudbiyo inuu soo socdo soo gelayo. Labada rob waa la xidhay. Maxaa loo xidhay? Ma taqaanaa? Ma taqaanaa sababta loo xidhay? Waxaa loo xidhay, isagu waa xildhibaan, waa xildhibaan la doortay, siyaasi maaha, talada dalkana shaqo kuma laha. Waa sharci dejin baarlamaanka fadhiya oo xukuumaddu sharciga ku shaqaynaysay iyagoo ansixiya. Waxa uu heshiis la soo galay sirdoonka Soomaaliya iyo sirdoonkii Jabuuti iyo Qatar. Lacag baa loo soo dhiibay ahayd inuu ku laaluusho xildhibaanada Somaliland fadhiya ee golaha baarlamaanka fadhiya, inuu laaluush siiyo haddii ay isku dayaan in uu MOU-ga uu Muuse Biixi ka keenay Etoobiya baarlamaanka haddii la hor keeno oo laysku taraygareeyo in la ansixiyo, xildhibaanada laaluush ha la siiyo si aanay u ansixin. Heshiiskaas uu soo galay. Xukuumaddeenu way ogeyd. Sirdoonka Somalilandna wuxuu gaadhsiisnaa in uu diyaaradda uu saaran yahay ay la saarnaadaan, ina uu hoteelka uu ku degana ay la degaan, inuu shaaxa uu cabbana ay ku garab cabbaan, inuu arrin kasta uu galo iyo xaar kasta uu laaqdana inay isha ku hayaan. Airportka Hargeysa markuu ka soo degayna in labada indhood lagu dhufto, sirdoonka Somaliland baa ayaa koosgeliyey iyo xukuumaddii dee Muuse Bixi waqtigaas. Waxaan markhaati ka ahaa in baryo iyo ergo reeraysan Muuse Bixi lagala tegey, lagulana hadlay, lagana baryay arrintaasi inuu ka socdo, maxkamadna lagu horkeenin, ummaddana lagu khashifin, cadowgana aanay la horkeenin, oo aanu arrintaasi dib ugu noqon doonin. Si kastaa loola hadlay, waxa uu aqbalay oo uu yeelay oo uu yidhi hal mid baan se ku yeelayaa. 2 wiig baa arrintiisa lagala hadlayay, 2 wiig. Wiigii saddexaad wuxuu aqbalo, wuxuu shuruud ku xidhay, uu yidhi yaa mas-uuliyaddiisa ii qaadaya inaanu arrin dambe oo cadowga Somaliland ninkaas fargashanayn, baan cafinaya. Way saxeexeen. Amar wuxuu ku bixiyey in la yidhaha dembi laguma helin, waa la iska soo sii daayey. Dembigii waa moogtay, laguma helin, waa xukuumadda la xidho, waa laga shakiyey, waa la baaray, dembi waa lagu waayey, maxkamaddaana sii daysay.
Isagana amar waxaa lagu siiyey inaanu ka hadal arrinta iyada ah. Waa la sii daya, markhaati baad ka haydeen. Waa wax dhacay oo xaqiiqo ah. Ilaahay amarkii hadduu Alla ku idmaayo, waa wax caadi oo serious oo yaallay. Waxa kaloo aan markhaati ka ahaa anigoo aan taagnaa, walaalayaal, haddii Ilaahay ku idmaayo, oo xaqiiqiyan laba calikood, wallaahi bilaahi tollaahi, soo caabartaa ma joogno. Hadduu madaxweyne Muuse Biixi oo kale ah abid ina soo maro, garka erigu yaalla iga xir. Abid madaxweyne Muuse Biixi oo kale dalka jecel hadduu idin soo maro, adduunyada halkan kaa xigo, weligaa waxba hayga qori maantay ku waxba yaanu lacag bixinin, waxba yaanu adduun bixinin, waxba yaanu maarata laiska eryado. Go'aankiisa keligii ba kasoo go'i jirtay, cidna waxba uma yeedhin jirin. Ha madax adkaadaan, waan ku watay madax adayga, waan ku taageersanaa. Jiljilaaca adeer tala dalka hoggaan laguma dhiibin. Afka nin sidaa u taagayo dibinta caynka alla oo midda labaad moogtiin waryaa moogtihiin.
Waariye Samatar.
Haddii xitaa Muuse Biixi Faysal Cali Waraabe hadalku ku soo celiyo, koob buu kusii daysay. Horta mala socotaa koob Muuse Biixi marka xafiiska la fadhiyo haddaa hadalka ku celcelisan weyn, koobka shaaxa ku haystaa, cawaandinimo heeru ka gaadhay. Koobka shaaxa uu ku cabi wejigu kaaga dhufanaya. Wallahi baan ku uri, cawaandinimo heeru ka gaadhay. Ismaaciil Yare miyaanu isha hoosteeda ku dhufan kan Ismaaciil Yare imika la taliyaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cire imika fadhiya reer Samatar, soo garamaysa? Ismaaciil Faqash, Ismaaciil Faqash isha hoosteeda ku dhuftay bahal feero, ilaahu u badaar saaqaysiinin, bash buu kaga siiyey, dhinacaas u madoobeeyey barigu mucaaradka ahaa. Muuse buu qoslayna. Muuse hadduu kidmiyo waa cawaantii horta cawaantinimada.
Waariye Samatar, waar buu feedhay Ismaaciil Yare buu feedhay.
Haa, magaca Ilaahay baan ku wasaaradda arrimaha gudaha bartigiisa, ilaaha u madaar saaqaysiinin, isha bidix hoostiisu bahal feedha kaga dhuftay, markaasay ishu barartaan ku uri ay demku iska siiyey isagoo wasiira. Ka waran dowladda?
Waa ninku qoor buu ahaa wallah.
Isagoo wasiiru isha hoostiisa ku dhuftay, bash uu kaga siiyey oo wallahi baan ku uri Faysal Cali Warabad arag koob shaah.
Mee Faysal isagu waa kii sheegay be, Faysal wuu sheegay be.
Haa, marka xitaa waxaa xaqiiqo ah niyo Ilaahay amarkiisa amarku inaad lahaa labadiisa indho hadduu saa kusoo eego mabada hadli karinba inaan Abu Khaliifo haddaba wallahi.
Yo mid labaad waxa la yidhi Samatar wuxuu ku wanaagsanaa, waxa la yidhi hadduu ku diidayna wuu ku diiday.
Hadduu ku doonay inuu ku doonaya.
Hadduu ku doonayna wuu ku doonay. Ninku inuu labadaa ka dhexeeya maaha moogta.
Exactly.
Waa inuu labadaa mid noqdaa moogta.
Ha, laakiin uu gacan furnaa Muuse, yaan la oranaya waxbuu bixin jirin.
Hadduu ku diidayo wuxuu ku odhanaya xikmaawi hay soo dhaweynina waa ay dhalay hadduu ku diidan yahay.
Midda labaad, Muuse wuxuu diidi jiray, wuxuu ka oranayaa qarannimada, wixii qarannimada ah laaluush kuma qaadan kartid, adduunna kuma qaadan kartid, waa waajib adiga ku suran, laaluushna kuma bixinayo. Odayaal meel tegaya iyo odayaal baa la bahalaynaya qaranka Somaliland waa qasab, cida diidana waa madheera, sharcigiisu taasuu isaga ahaa. Laakiin haddaad isaga u tagto shaxaado caadi wuu ku siinaya. Aniga envelope-ka kunkunka doolar envelope igu soo xidhi jiray. Ilaa anigu markaa tagaba anigu markaa taga 1000-ka doolar iyo 1500 iyo envelope baa lagu soo xidhi jiray ba adduunka kiidmaya sida caadiga ah. Envelope-ka caadiga warqadda ayaa lagu soo siin jiray, dee jeebkiisa taasi ahayd. Haddaan wax kale uga baahdo idhaahdo waxaasaan doonayaa, gaarigaasaan doonayaa, shagaas doonayaa, waa laga qori jiray, waa la siin jiray. Oo dee anu iyagaan taageersan la shaqayn jiray oo cadowga social media loo ka dhici jiray, dee way ogaayeen, way yaqaaneen. Marka madaxtooyada tagan waxaan tegi jiray wixii u dhexeeya 12-ka duhurnimo ama hadduu Ilaahay ku idma 4ta galabnimo. Muuse Biixi waxa uu ahaa ninka intuu boqol ka wada duhurnimo soo noqon jiray salaada casar marka laga baxo, haddana maqrib hortiin bixi jiray madaxtooyada. Aroortiina salaada subax marka saa looga soo baxo, basaska ciyaalka ardayda oo aan tegin gaadhigiisu meesha mari jiray, madaxtooyada geli jiray. Masiibu ahaa, soo ma ogid? Marka waxaan lahayn qol yaro, waxaan lahayn markaad gashid lagu ogolaanayo adigu inaad iska fadhiisato ood ku sugto isaga. Marka ugumaanaan geli uguma yani fasax umaan haysa inaan ugu galo meesha shirarka uu ka socdo ama muxuu ahaa consulting roomkooga iyagu ay ku shiraan oo isagu fadhiisanayo, madaxdu ugu imanayso.
Waiting roomkaad fadhiisan jirtay.
Waiting roomka mamnuuc bay ahayd, ma geli karin, laakiin qol kaloo xagga dambe baa jirtay oo markuu isagu uu ka soo baxo danahan dhan soo dhammaysto ayuu soo maraa. Shaax baa lagu cabaa, waa la fadhiistaa. Marka isagii cid kaloo markaa la socota oo shakhsiyan isaga de markaa ku hadhay iyo cid ay soo gashay xaggaa daba shaax iyo sharax baa lagu cabaa, waa la fadhiistaa. Kuwii baasigar waxbay ku cabaan, xaggaasaa lagu yaraa. TV weyn baa yaallo oo room weyn oo kaasaas ka fadhiisan jirnay, ku sugaysaa. Markaa isaga moogta uu kugu soo maraya waa qasab. Waar yaahe, bal warar xagge oo xagee kaa keentay isaga oo maanta xagee kaa keentay yaa?
Waar heedha Maxamed Axmedow, waa bal wadankii ka warran dee, wadankii waa tagtay.
Waxaan kaga baxaya Abu Khaliifa wey maalin Xilkiisa wareejiyey ayaa anigii Axmedow waa socona maalin u galo xagga beerta gurigiisa.
Ay, inaad wad.
Wuxuu yiri, taqaanaa maxaa Axmedow, Waaniyo bal ma fiican tahay ha, oo adiga laguma xidhin ma joogta ha, oo waxaan ku weydiiyo ha inaad oo imika maxaa qaldan? Markaasa kuli waa sidee? Ma xagga maskaxiyan waxbaa iga dambeeyey? Markaasa kuli sidee u jiraan? Dee imika sidii dadka waalwaalan baad u dhaqantaa bii guuri, miyaan is ogeyn? Markaasa kuli mise dadka waalwaalan ha oo see u dhaqmaayo? Dee waa maxay? Ilaahay baan kuu dhaariyey, ma hadal baa oo wuxuu nin weyn meel soo istaago oo ah habarawale kacaay, madaxtooyada burburiyaay, ha la sumeeyo, dhagaxaan qaataay, jabhada ha la sameeyo, dumiya. Waxaad akhrisaa wixii dadka walwaalan dee oo kale weeyaan. Waa wax lala yaabo weeye dalabkiisa waxaa badal soo fadhiisato. Waxaa isqaldan, waxaa isbedelay oo moogta dalabkiidmaya ya. Marka de waxaan ku wala dalabkiid way dhacday oo de xilka aad wareejisay arrimihii weeyaan oo ma habar walba xilkii markii la wareejiyey way waalatay, diiba adiguna la waalatay buu ha waa la waashay, wuu qoslay. Wax caadi ah afka moor. Marka waxaad ogaanaysaa inuu ka war hayo xataa ereyada meesha laga leeyahay iyo kelmadaha meesha laga isticmaalayo. Inaan maalintii xilka laga yiri waad heshay ba anigu waan si xun caytamay, soo moogid, cidda ma dhaafin, qabiil ma dhaafin, habar jeclay Garxajis degadaan ka dhigay Abdiraxmaan Celiya wadani sida ugu xun qof ibni aadam u caayay u caayay oo fiidooyadii baa wareegaya afarta biinajahaba gaadhay oo xataa waxaan xasuustaa anigoo idhi baabuurta jiitiyada waxalaali wixii ay habara walwadato oo Arab wato oo Gadabuursi wato ku wareejiya dhalinyarada beelihiina kasoo jeeda, lambarkana ka jara, kuma wareejin kartaa dowladda. Oo fiidooga anigoo suuqa soo geliyey 2 cisho kabacdi, 2 cisho kabacdi waxaan arkaa xisbigii wadaniyo ku dhawaaqaya inaan baabuurta jiitiyada ah la wadan karin, in xafiisyada lagu xareeyo, inaan la arki karin baabuur GT iyo meel kale maray ay go'aankaa soo saareen. Ilaah u wadasaaqaysin waa xasuustaa samoog.
Hey, waan ogaa, waan ogaa.
Waa wax caadi oo dhaco xaqiiqiyana weeyaan oo dee meesha dee yaalay. Markaa waan gashay, laakiin markii dambe dad badan baa igala hadlo oo igu uriniyo reerkiina sidaa ma aha, dhaqan intaa uma lihin, dadka waalwaalna ma nihin, kursina uma ooyeyno, sharaftana ha inaga qaadin. Dad tee kursi xoog laga qaadin ma nihin, waynu wareejinay, sharafnanu ku leenahay. Markaa bahasha u deji, tolkaana maqal, xaggu Muuse ilina hala maqlo. Tii baan la qaatay oo reefs baan ka yar gashaday oo dabaniga iska daayay mogta oo dee arrimaheedii xaggan dib uga daayay. Laakiin hal mid baan bartaan ka cilaaminaya aniga: intuu Laandheere, Muuse Biixi Cabdi, Xildiid, Roble, Yaasiin, Yoonis, Jaamac, Cabdi Guuleed, Roble, Samater, Siciid, Ismaaciil Xuseen Abokor, Isxaaq Sacad Muuse, awal Sheekh Isxaaq bin Axmed uu nool yahay, shimbir agteeda ma soo mari karto. Anaa hadda idiin sheegay, just fucking now I told the truth. Bisaadii agtayda ma soo mari karto.
Wallahi sad waa firinaysaa markaa.
Sidaan doonaan u yeerayaa, fartaan doonaan qoraa. Fartaan doonaan qoraa, ma maqli jirtid saas ma ahaan jirin. Waa ku socoyaa Abu Khalifa.
Ninkii Abu Khaliifa yaabay oo kula sida yaa abtirsiinta uu ka yaabay saad ugu heshay.
Waa daa Samatar, Samarta daa Maxamed Axmed oo Samatar waa siyaasi weyn wallaahi, waana qabiilaystay. Ninku hadduu qabiilaystay waa wuu saxsan yahay moogta oo reerkooda waa reer Maxamed Axmed oo wadankii waa tagtay. Bal ka waran, waa tii layidhi ninkii Maxamed Axmed hadduu wadanka tago waa la xidhayaa, aakhiraa loo dirayaa, halkanaa lagaga dhaartay.
Horigii dhex joogay.
Wadankii nooga warraniyow.
Soonigii dhex jooga waa ku shida fiyoyadii anoo maraya Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe iyo calaamadaha iyo Starba. War waa dhex joogay
Dee qoladii garxajisa hanjabaysa meedaan sarag.
Waar waan socnay waar waxaa waddanka faa'iido ma leh, waddanku baaba'ay. Waxa uu Xigmaawi ka hadlayo dhan inaadan waa xaqiiq waana dhab. Somaliland inaadan
Xikmaa waa xogaal.
Waxa uu sheegayo dhab waa dhab. Somaliland maanta Ilahay bay leedahay, xaggii gudaha iyo xaggii dibadda maanta waan ka soo xidhmanay. De waayo ha la yaabin kuwan meesha haystaa shalay tolo cadowga iyagaa watay.
Mareexaan iyo Hawiya iyo hanjabaya ka warama inuu Isaaqu baabaayo. Horta xabaar ugu filan baa inan yar oo Mareexaan inan yar oo Hawiye Muqdisho joogaa amarku siinaya inaad Raxmaan ku xidhayo, in sidaa lagaa yeelayo, in calanka buluuga waddanka ka shaqaynayo, inaad e-visa soo qaadato.
Dee ha la yaabin Cabdiraxmaan Cirra watee.
Waxaaba Hooyadii aad joogtay dad ciil qabayaal
Waa lahaa Samatar, su'aal baa ku weydiinaya inaadan.
Aynu 30 sano ciilaynay ayaa jaanis lagu helay oo nin jilicsan.
Waa xikmaawi ma maqlaysaa?
Naclatullahi calayk ha.
Waa niyo documentarigan uu soo dhigayay, soo bandhigayay kiiraa nadalka ahaa uu yidhi $250 baa lagu gelayaa, maxaad xog ka haysaa?
Keenaad arkay.
Dee kii Teera la odhan jiray.
Ha uu leeyahay, maxuu leeyahay?
Documentary, film documentary. Maxamed Axmed ma daawatay googooska?
Waxa ayaa ka qoraya.
Waa film documentary oo uu soo bandhigayo oo
Somaliland kaga hadlayo. Somaliland kaga hadlayo.
Ama maxaa naga kala anaka ayaa dhegeysanaya.
Somaliland miyaana shalay Teera miyaana kii Somaliland shalay hagardaaminaya, markaasaa kule Somaliland maanta amaanaya aniga waa yeah.
Hadda waa Teera. Waa niyo waa adduunyo, wallaahi waa adduunyo guddoon iyo bilaahi.
Dee waa guddoon.
Waliye ninkiibaa wuxuu ina leeyey wuxuu ina leeyay waxaa soo bandhigayaa buug documentary ka sheekeynaya.
Ii duceeba keenay halkan maad
Dee aag ay ii duco iyo film De horta ii duceeye, filim ka faatay ii ducee. Waa muxaafid adeerkii wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay iyo isagu waxaasu raacsay, isagu waa muxaafid samada weyn.
Oo de maxaa wasiir uu sheegay inaad wasiirku waa doqon be, waa habar walba kugu doqonsan be.
Isagu weligiiba wadani buu taageersanaa.
Midda labaad waa wasiirka Habar Awal lagu nacsan, waa ka arrimaha gudaha weeye. Ma qof hagaagsan oo la taageero xitaa waa laga xishooda weeye. Waa naanaab handikaab ah oo Ilaahay waa carabkiisa calaashada weeye. Waa wax aan qiimo lahayn oo hadal
Waa ninka isku waa ninka isku diray Ciise iyo wuxuu isku diray iyo Samaroon.
Inta laga hadlasiiyey baa laga daba baxay. Inta laga hadlasiiyey lagu yidhi hadaloo diid, uu diiday, buu ogolaaday Curar in shirka lagu qabto Saylac. Ka war maana ceeb hayn? Waa waxaa dee handikaabka waxaas wax lagu faanaaba inaad ermahi kolba foos Cabdisalaam Baroon baabu soo riixi, waa aqoon-yahan. Markaasaa mid kaloo oday kaloo Dhulbahantaha taageeraya shalay toole oo naanaab ah oo Garxajisa oo carab weyn imika qarannimada duuliya ayaa ku garab sawiran. Mid kaloo Habar Jeclaayo handikaaba ku garab sawiran. Wixiiba waxay ku leeyihiin
Waxaasiba shalay wada qarandumis buu waxaasiba hayay shalay tole.
Dee wixii buu ku leeyahay qolkii aan ku qabanayaa waa tartan loogada halay saaro inuu dadka aqli badanyay buu malaynaya. Wuxuu isleeyahay dhalinyarada Habar Awal aad waashid, kadibna aad ka jeedisid arrinta mucaaridnimada ah, kadibna aad ka jeedisid inay xukuumadda ay mucaaridaan. Si annagu inaanu ka aqli badanahay oo ka maskax horeyno ka horeyno ma oga. Qolkan hadda waa furnaanaya after this fucking wixii ka dambeeya 24 fucking hours wuxuu ka sheekeyn doonaa arrimaha mucaaridada, wuu sii xoojin doonaa. Male Habar Awal isa mucaarid iyo cid kasta soo raacdaaba. Mucaaridada Habar Awal mid indhaha la qaban kara maaha, mid la jeedin kara maaha, mid indhaha laga qaban kara maaha, mid barnaamij been ah iyo cantaramaqash iyo dhugmatary fake ah iyo inama yaro beenaalayaal ah ay indhaha xabaq ka xidhi karaan maaha. Tartamo iyo waxyaale aan jirin iyo qabaa'il iyo doorashooyin beenana laguma jeedin karo dadkayga. Annagaa usoo jeednaa dadka, annaga wuxuu yeedhay dad qof dhagalo oo aan la garanayno, miskiina oo Maraykanka talaag ka wataa inaan dadka waxuma yeedhiyo. Iyo ducee waxaan leenahay in aada talaagaaga iska wado, reerkaaga iska biisho. Waxaan shaqadaada hayn, awood aan u lahayn ha faragashanin. Cidina kuma dhegeysanayso, cidina waxba kaama qorayso. Waxaa inay dadku kula culoobaan dadka ma handikaab baa moodaysaa dunabkeedmaya haw. Midda labaad niyo Habar inaa reerkeena waxa ku badan doqmaha. Maxaa Axmed inaad doqmaha ku yar badan wallahi inaad because reeraha kale waxa kaa qaadi maayo. Isagu wuxuu soo qaadanaya wax kastoo reerkiisa ceeb iyo dhabar jibin ku abu, isagu labarwa kaliya soo horboodaya xoogaa yar baa
Maya, isagu dowladdu taageersan yaho wasiirkan iyo waxaan la siiyey iyo markaa waa filim mucaaradadan iyo waxaan is leeyahay dadka laga tani maxaa war tani ma mid mucaarada jeedin karaya? Dalkii dhammaa ayaa haawanaya. Waad aragtay gudaha Somaliland say tahay, dibadii waa adiga arkaya, dalkii baa haawanaya. Maanta Somaliland miyaa yaa ka arrimiya? Cabdiraxmaan Cirro ka arrimiya?
Waa dhammaantiinba.
Kama Ol kaga qaadnay. Waa kuma?
Waar waa idin salaamayaa ninkaa Xigmaawi, Maxamed Axmed, ninkaa Abu Khaliifa, dhammaantiin horta waa idin salaamayaa. Xoogay xagga hoosaan fadhiyo, waa idin dhegeysanayey. Horta qaranka Somaliland maanta maalinu ka wanaagsan yahay dalka, dadkiiyo dadkaba ka ididiilo wanaagsan yahay beesha
Waxay ka soo jeedaa adigu? Somaliland ba ka soo jeedaa?
In reer Somaliland.
Hayba horta musqay sheego, Somaliland ba ka soo jeedaa?
Waa Garxajis.
Reer Somaliland.
Marka ma nin mucaarad mise nin muxaafida?
Waa Garxajis, waa Garxajis inadeer, waa maxaafide.
Horta
Maxaad samaysaa walaal?
Xageed ka soo jeedaa Somaliland, gobolkee?
Anuu nin reer Hargeysa baan aadi kala dhegeysa tahay. Maxaa su-aalaha iila boobaysa? Hadle balo yara 2 saacadood.
Waa Isxaaq. Anaa kaa qaada laajada baad garanayn, laajada kuu sheegaysa dhegeysanada. Wayna waa Isxaaq qofkani, waa Isxaaq ama waa Ciidan labada.
Okay, de ha me waan gartaa, waan gartaa.
Xigmaawo, in badan baad calaacashay, laakiin adeerka haddaad Hargeysa joogtayna inaad qori qaadataa.
Aniga calaa Yusra harti ayaga fagaadaan afkayga ha ka yeeranin. Anu ma calaacalo.
Inaad qori qaadataa isdifaacdaaba. Haddaad adeerkaa difaacaysa, lacag buu siiye, way jeclaa, sheeka maahee. Hargeysa joogtay iska celis.
Adigii baaba hostage. Adiga baa hostage oo maxaad igu samaysay? Qarankaad wastay. Maxaad yeeli kartaa
Dad tahay xiniyalle.
Aniga? Maxaad yeeli kartaa? Aniga maxaad yeeshay? Mise maxaad yeeli kartaa? Mise yeeli?
Maxaad markaa la ooyeysaa? Nabi Muuse ay jeclaa, lacag buu siin jiray, ninka wanaagsani ma jirin. Muuse wuu tegey.
Hadalkaa kale helo.
De maxaa kale hadlaan hadalleen oo bana hadalkan waaban hadlay, anu si caadi baan u hadlaynoo Somaliland
Hadal baa tiri aan kaaga jawaab gelin. Adigoo Yusra harti ah oo ooya, adaa calaacalan, ma calaacalo, adaa calaacala, adaa ooya, adaa buur
Waxa ma calaacalaan, waxbaan dilaayay, waxa ma calaacalee.
Galmuudka hadalka ku jawaa yusra foqol yusra aabbahaagii dhagaal aawasi sida
War anigu waxba ma calaacale, aan hadlay iskaag hadalka dee maxaad la qabanaysaa?
Dhagaha si fiican u fur. Anigu dalka saddex goor baan xukumay waryaa.
Adduunka hadal waxba ma tira, waxbaa la iska celiyaa. Ninka ragina waxbuu dilaaye, ma hadla, ma dhurmee.
Miskiin, anaa bad sii shaqaysay soo shanta wasiir siiyey.
War wasiirra waxba ma sheegaan, waa suuliga biyaa ii dhigaane. Ee wasiir anugu waan ku lahaa, tii hore wasiirra waan ku lahaa anigu. Wasiir waxba ma sheegaan.
Laba wasiiro korna baad kulahay aniga ii shaqeeya.
War Inaad haddaba xishoodo sidii qarannimadii dalka la shaqey. Muuse waa tegey.
Qarankii aabbaha qarankii qaranka adigu nama sheegi kartid.
Waxaa laga hayay waxaa laga hayay hayay Cumar bin Cumar bin Khadaab waxaa laga Cumar bin Khadaab waxaa laga hayay Nink
Qarankan anagu lacagtiisa anagaa samaynay. Qaranka lacagtiisa anagaa samaynay, anagaa lacagtiisa samaynay, anagaa calankiisa samaynay, dowladnimadiisa anagaa samaynay, nabadiisa anagaa samaynay. Saddex goor baan
Xigmado baa nagu socday, waxaa naga tuurtay Maxamed Xamedow.
Ciil iyo cadho uma qabno, adaa buka oo maanta ku
Tuur, tuur ninkan dee.
Kuu diidi mayna, kuu diidiba mayne.
Tuura. War waa iska tegayaa.
Maxamed Axmed, Maxamed Axmedow, tuur dee, waxaa nagu socday sheekada Xigmaawiye.
Madax baa tuurin, anaa u jawaabay, dhegeysa, maxaa lama tuurin, dhegeysa, waa dhagaa furaya.
Qolkan labada nin baban soo qabto babaan hadale hadalka maydinu siiniyo. Maxaa la maxaa qeylinaysaan, iska daba yaacaysaan?
Ciro before ictiraafku markuu yimaado waa lagu dulduminayaa dalka.
Ya.
Waa lagu dulduminayaa.